Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay meel walba adduunka ah ka wada joogtaan. Soomaali weyn, soo dhowaada. Subax wanaagsan subax hadday kuu tahay, galab wanaagsan galab hadday kuu tahay, habeen wanaagsan habeen hadday kuu tahay. Meel walba adduunka ah ka wada joogtaan, soo dhowaada idin leeyahay. Waa walaashiin Hana oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sug, waxaan soo qabanaa, sug xir waxyar iyo sug, waxaan xag ka soo qabanaa bale, one second. Dadka baraha bulshada iga daawada, YouTube channelkayga, Facebookayga, Instagramkayga, sawirayga dadka igala socda, dhammaantiin waa idin salaamay. Iyo inta loo gudbiyo oo WhatsAppka loogu gudbiyo aan YouTube lahayn ama YouTube-ka aana gelin, dhammaantiin soo dhowaada. Waa idin salaamay. Good morning to you dhammaantiin. Idinkas waxba idiin tahay, anigu waxay ii tahay almost 8 saac duhurnimo ama 2 o'clock. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed ku dhiban Canada, gaar ahaan Ottawa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Ottawa degan, dadka ma wada xuma, dadka Soomaaliyeed ma wada xuma. Dadka Soomaaliyeedna dad wada dulmi ma dhihi kara anigu hadda Soomaalida Ottawa degan dhan ayaa gabadhii dulmiga lagu sameeyey wada nadiif macmacaa ku siiya. Gabadha ii sheeg Canada joogto, dulmiga hal magaalo oo dhan baa kasoo horjeesatay ma dhihi kara. Gabadhii dhinaceeda waan dhegaysanaynaa, say wax u jiraan nooga sheekaynaysaa, dhibaatada meeshay ka jirtaan sheegay ay sheegaysaa. Marka ree Ottawana idinka inka warsugaa. Mulki macow macmacaan ku sii xabiibtii, soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Halowna julma inka qaaday maanta, waqtigu wuu igu yaryahay, kabaha ii gashan, meel baan u socdaa. Marka waxaan idin leeyahay alhaadihi binta Soomaaliya, gabadhii baan wacaya, qadkaan soo gelinayaa, dadkiina gadaal ka soo gala iska dhagaysto. Asalaamu calaykum. Sug, codkaa kuu furayaa, sug hay walaashay, sug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar iisu, gabadha walaashin codkeeda ma la maqlaa? Codka haddaa la maqlahaa iisoo qora. Hadal bal xabiibtii.
Haa abaayo, waa fiicanahay, seetiin walaalayaal oo inta ku jirta meesha waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma la maqlaa gabadha walaashiin codkeeda? Ma la maqlaa? Gacmaha kasoo hoyatiin moogta, dhegahana oo kasoo hoyatiin. Ha, okay, maanta waa fiican tihiin maanta. Express waxaa kusoo qorteen. Ha, okay, waa lagu maqlaa xabiibtii, hore u soco. Dhibaatada ku haysata ama dhibaatada ku qabsatay ma inooga sheekeyn kartaa?
Haa, waa idinkaga sheekeyn karaa walaalayaalow. Dhibaatada i qabsatay aniga waxaa i qabsatay 2009-kii. Waxaana ku dhacday, waxaa jirtay 2004-tii waxaan aadnay Masar aniga iyo carruurtayda. Marka waxaan isqabnay, ninaa isqabnay. Waxaa lagu heshiiyey carruurta in Masar la geeyo oo dhowr sano soo joogaan.
Sug, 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 sug. Aan isfahana, aan isfahana.
Carruurtii Masar
Ninka aa isqabteen, sheekada kow ninka isqabteen inaan ka bilaabo waaye.
Haa. Haa.
Okay, ninka ma lagu kaa ma lagu kaa ma ma laisku kiin daray mise wuxuu ahaa laba qof oo isjeclaatay oo isguursatay mise reera isku kiin daray, ehel ahaan iyo tol ahaan isku kiin daray?
May. Maya, waxaa ahayn laba qof oo isjeclaatay oo isguursatay, reer iskuma kaaya darin.
Okay, waxaadna isku guursateen Canada?
Maya, waxaa isku guursanay Switzerland.
Switzerland isku guursateen, waa soo qaxdeen, waxaa timaadeen North America.
Haa. Haa.
Okay, North America marka aad isguursateen, aad ilmo isku dhasheen, maxa dhibaatada meeshay ka bilaabatay noo ii sheeg, because wax walba inaan fahmaan rabaa.
Walaalay, dhibaatada waxay ka bilaabatay 2004-tii ayaa wuxuu yidhaahday carruurta Masaraan geynaynaa, Masaray qur-aan kusoo baranayaan, markaa dhowr sano joogtaan kadib aa soo noqonaysaan. Aniga kama diidin, waan ka ogolaaday. Waxaan tagnay Masar 2004-tii, carruurtii oo dhan iyo aniga.
Wuxuu nooga soo tagay Masar. Waxaan joognay 5 sannadood, 2004 ilaa 2009-kii Masaraan joognay. 2009-kii aan soo noqonay aniga iyo caruurtii. Wuu guursaday, ani ma ogeyn intaa maqnaa. Wuu sii guursaday, naag wuu guursaday.
Sug, sug, sug. Marka intuu ku guursaday, ma Canada ku guursaday mise Africa aaduu kusoo guursaday?
Canada, weliba Ottawa.
Haye.
Markaan soo laabanay, waxaa soo noqday ninkii oo bedelan oo gurigii joogaynin oo imaanayo gelin dambo markii la gaaro 3da habeennimo, waa amba 9 saac habeennimo. Wuxuu imaan jiray guriga isagoo maaragtay wax xanaaqsan camal. Wuxuunu bixi jiray marka la gaaro duhurkii, 12-kii duhurnimo amba 6da saac duhurnimo. Waxaa arkay ninkan isbedel weyn inuu kusoo ziyaaday oo ah nin wejigiisa dhan xiran oo xanaaqsan iyo isagoo gelin dambe imaanayo, aroortii horena baxaayo.
Haye.
Waa laba isbuucaan joognay. 2 isbuuc markaan joognay, uu labadii isbuucba sidii ahaa, waxaa weydiiyey, waxaa idhi, "Ma guursatay?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, waa guursaday. Markaa baxdeenba waan guursaday, naagaan guursaday." Naagtii iiga sheekeeyey, naag waa sidaa oo sidaas oo sidaa. Waxaan ku idhi, "Waxba intaa ku ekee, afaareeda iisii sheeginaa," ku idhahday. Mar haddii aad guursatay oo tashatay, aa ku idhahday, markii aad tashanaysay animi igu tashatay inaan maaragtay isqabno? Wuxuu yidhi, "Maya, labadiinaba waa idin qabaa, laakiin maaragtay adiga maaragtay ayaan maaragtay xaaskii koowaad ah, adiga ayaa taada soconaysa, ayada teeda markaan doonaa sameynaa." Waxaa ku yidhi, "Dhegeyso walaalow, mar haddaa guursata anigana go'aankayga ayaan iska leeyahay. Adig go'aankaaga waa suubisay, waxaa doonto qofka lama tashan, waan iska samaysay, laakiin aniga kaygaan kuu sheegaa," ku idhi. Aniga waxaa idhi, "Ma jecli nin naag ila guursado. Haddaa mar guursataan," ku iraaday, "ani waxaan rabaa, diyaar u ahay inaa i furto." Wuxuu yidhi, "Caruurta ka qari, marka waan ku furaya."
Haye.
Waayahan ku idhi, "Caruurta uma sheegaayo." Wuu baxay, isagoo xanaaqsan camal uu baxay. Wuu soo noqday, ma soo noqon 2 maalmood, ma soo noqon. 2 maalmood kadib maalin uu soo noqday, gabar yaraa dhakhtar lahayd, dhakhtarkiiaan geeyey, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, anoo dhakhtarkii jiro guriga yimaaday, waa soo noqday, waa soo galay. Waxaan ku iraaday, "Aawe heshiiskeeni?" Ku iraaday. "Waa adiga iska baxaayo, 2 maalmood iska soo maqnaanaya, waqti arti iska imaanaya, soo kuma ballaminaa," ku iraaday, "inaan kala tagno oo mada ay siiso warqadayda?" Wuxuu igu iraaday, "Waa ku siinaya warqadaada." Kadib wuxuu sameeyey, guriguu ka tegay. Wuxuu maqnaay bilu naga maqnaay. Bil kadib aniga waxaan ku irahday, "Walaalo," uu soo markuu soo hadlo telefoonka carruurta usoo diro, ii dhiibaa ku dhihi jiro hooyo. Waxaan dhihi jiray, "Warqadeeda isii." Bisha uu naga maqnaa, waxaa imaanay June 2009-kii, July wuu maqnaa, August warqadeeda isiiyey.
Ninka waa kala tagteen?
Warqadeeda Ha, wuu i furay, warqaduu isiiyey. Markuu warqadii isiiyey, warqadeeda iska qaatay. Wuxuu sameeyey 2009-kii oo dhan caruurtii inuu soo booqdo uu yimaado xaafada maahe, isma qabin, iskuma imaan jirin, islama hadli jirin. Markii dambe wuxuu sameeyey 2010-kii marka la gaaray, bishii Juun inta la gaarin ka hor, caruurtuu horta warwareejin jiray. Intaas caruurtuu shaleemo filim gey jiray, maxaa la dhahaa, suuqyadu kusoo wareejin jiray, happy kasoo dhigi jiray, wuu ka farxad gelin jiray, waxay rabaan ususuubi jiray. Aniga waxaa u arki jiray caruurta aabahood inuu yahay, uu kaalintiisi qaadanayo aabanimo. Markii la gaaray 2006, 2010-kii bishii Juun oo sanad ay kasoo wareegtay, waxaa liisoo dhigay warqad maxkamad.
Haye.
Warqadda maxkamadda markuu soo dhigayo ka hor, ilmaha ila hadlay, waxay igu yidhahdeen, "Hooyo, aabbo wuxuu yidhi, yaa idin soo guday?" Markaa Masar tagnay caruurta, isla markii aan tagnayba, isla maalintii ku xigta caruurta waa la guday. Marka aniga waxaan dhahay, "War ka joog, anaga waddankaa ka nimid Canada waaye, caruurta haddaa gudi dhibaata nagu dhacayso."
Marka sug, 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 sug. Gabdhiya wiilal miyaa markaa?
Hal wiil aan dhalay iyo shan gabdhood. Wuxuu guday shantii gabdhood, afar gabdhood u guday.
Okay, marka markuu guday adigu waa la joogta maaho?
Waa la joogay walaalay, waddanka ma oqoonin. Anigoo ogeyn oo waxba ii sheegin ayuu dhakhtar keenay, naag dhakhtara iyo naag kalkaalisa ah.
Ayuu keenay. Waxaa la socday wiil guriga noo kireeyey ee isaga isku qabiil yihiin aa la socday. Waxay keeneen naag dhakhtara iyo naag u kalkaalinaysa dhakhtarada neerisa. Marka aniga no waxba ka ogeyn, albaabkiya lasoo wada galay afartooda. Waxaan waa naxay, maxay tahay naagta dhakhtarada dharka cad wadato? Wuxuu yidhi ilmaha la gudaaya. Waxaa ku irahda waddankaa ka imaanay, ilmaha lama ogolo in la gudo, gabdhaha lama ogolo in la gudo, dhibaata ka imaan karto, maxaa gabdhaha u gudaysaa? Wuxuu yidhi war naga tag, gaalaha iska dhigina, hadhow gabdhaha ayaa guursanaya.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waxaa ku Ha.
Okay, markii oo dhakhtarka ilbaabka kugu soo garaac, ilaan gabdhaha adigaa dhashay, haddii aad dhihi lahayd no, gabdhahayga lama guday, oo aad ku adkaysan lahayd, ma ku adkaysato? Ma tirahda nin yaho gabdhahan lama guday, waxaan wadanka aan ku laabanayna waana lagu dhibayaa, oo ma kula dhegtay oo ma kula dagaaltantay? Dagaal ma gashay?
Ha, waa kula dagaalay walaal, wuuna i tuuray. Aniga xabadku gacanta iga geliyay, wuu i kala tuuray, naagtiina qolkuu geeyey, gabdhihii mid soo qabtay. Aniga waa suuxi gaaray. Caruurtas markay qayliyaayeen oo maaragtay la gudaayay, aaday u qayliyaayeen. Marka qaylidoodii aniga wadnihii igu xanuunay, waxaa ku dhacay fadhigaa ku dhacay. Biyo qabo waa liisoo shubaa iraaday. Gabaraa noo shaqaynaysay, gabadhaa la kalkaalinaysay, biyo qabooba ii keentay, biyaha qabowga cabaayey, waa suuxi gaaray. Sida maarata aa uga naxay, ani ma jecli gudista. Waxaa ku yiri mana aaminsani gudista, dadka aaminsameeye. Wuu i kala tuuray, xoog uuna ku guday naagta. Waxaa u gargaaraysa oo gabadha uka qabanaysay naagta neeriska ah iyo gabadha booyaasada ah oo shaqaalaha ka ah guriga.
Acuudu billahi.
Marka ilmihii wuu guday, gabar yaroo markaas 4 sano jirto xataa guday oo wax oo maarata aad u yaray. Midkaasii yaraa jirta iyada oo markaas jirtay 2 sano. Tii labada sano ma gudin, laakiin ilaa 4 jirka wuu guday.
Okay, marka markii gabdhihii la gudo, adigu action ma samayso? Ilaan wadanka Masar baa joogtaa, booliiska Masar ma u wacdo? Ma tirahdo anigu Canadan ka imaaday, ilmahan haddaan laabto dhibaataa igaga imaanaysa, ninkan waxaanuu sameeyey?
Walaalay, maxaan ani meel sameeyaa? Maba garanayo waddanka. Waxaa nimid maantaa nimid, beri beri oo kalena wuxuu keenay dhakhtaradii keenay. Haddii guriga aan ka bax xataa waa dhumaya, meel maba garanayo, ma garanayo afkooda, ma garanayo af Carabi, ma garanayo, ma kasaynin waddanka oo dhan waa ku cusbaa, weligay Masar ma tegin. Marka aniga meel aan ka bixi kara iyo meel aan tegi kara, cid aan wacan kara midna ma jirto, because afkoodana ma kasaayo, waddankiina ma kasaayo, dadna kama kasaynin, cidna kama kasaynin waddanka.
Okay, gabdhihii okay, ilmihiiba ilmihii baa la guday, gabdhihii baa la guday, marka maxaa dhacay?
Marka dhibaatada Markaan Canada kusoo laabanay oo maxay tole bishii sanadkii 2010-kii la gaaray, 2009-kii aan soo laabanay, 2010-kii marka la gaaray, ciyaalkii siduu u wadwaday wuxuu ku yiri yaa idin soo guday? Caruurtii oo dhan way yaabeen, waxay dhaheen aab adaana soo guday. Markaasu wuxuu ku yiri waryaa, hooyadii soo idima soo gudin, maxaa u leedahay aabiina idin soo guday? Soo hooyo idima soo gudin. Markaas yidhahdaa aabba, adiga iyo adeer Cabdisamad ayaana aad baxdeen, dhakhtaraa keenteen, hooyo magaalada ma kaseen, waddanka ma kaseen, waa wada cusbeen. Markaa tagnayba horaa naga gudday, adeer Cabdisamad adiga israacdeen oo dhakhtarada keenteen oona gudday. Wuxuu rabay looyaruu qabsaday inuu maxkamad furtuu rabay, uu dhaho naagta ilmihii soo gudday inuu dhaho rabay. Markii uu ku guuleysan waaye ilmihii soo guday, uu baqay. Wuxuu is yiri adigaa lagu xirayaa haddii aad geyso maxkamadda tirahdid waa soo guday, adaa lagu xiraa. Wuu ka baxay gudoogi, wuu ka baxay, wuxuu furtay maxkamad. Waa liiga yeeray, waxaa la yidhahda maxkamadaa leedahay, warqadaa iiga yimid looyarkiisa. Looyaradaa u tegay, waxaan ku iraaday aniga maxkamadda ma furanaan ku iri, anigana inaan furtay ahayd waayaan ku iraaday ninkan isagaa guursaday oo naag guursaday isagoo naag kala qaba. Markaan ka tegay oo nabadda uga tegay aan ku iraaday ayuu maxkamad iiga yeeray. Sababta iigu yeeraa maxay tahay? Isaga ayaa baxay oo naag guursaday oo tashtay, sababta ani maxkamad ii keenaa maxay tahay? Naagtii warqaday u qortay looyarkiisii. Markaas waxaa la yidhaahday ninkii wuxuu rabaa heshiis in lagu dhameeyo maxkamad, maxkamadda diyaar umaha. Wuxuu yidhi gabadha walaashay halala hadlo, maxkamadda waa iska joojinaya, inaa heshiinaa rabnaa.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waxaa Looyarada igu tiri.
Sug sug.
Wax yar ii sug, dib baan rabaa inaan u laabto. Markaa Canada kusoo laabatay, adiga shaqsi ahaan, ileen hooyaa tahay, maxaad intaad u tagto socialka serviceka ama booliiska ood caruurtana wadda oo aad ku tiraahdo, "Ninkan waa kala tagnay, wuxuu igu dhahay kaala ilmihii baan diinta soo baraynaa, annagu dhaqan baan leenahay, diinaan leenahay, ilmahaygaan ka xaystay, ilmihii markaan ka xaystay oo aan ka degnayna Qaahiro, ilmihii wuu iga guday, ilmihiina waa kuwa markhaati Allay leedahay, Ilaahayna maalintaa wuu ogaa, maantana ilmihii waa kuwan, waa ilmo waaweyn oo hadlaya"?
Hay. Ha.
Adigu maxaad booliiska caruurta ugu geyn weyse?
Walaalay, aniga waxaan iska ahaa qof afgaaban. Xataa markaan Canada joogay weligay boolis iyo dacwad iyo maku samaynin. Waxaan iska ahaa qof maaragtay iska indho xiran oo guri fadhido oo caruur iyo nin ku mashquulsan. Ma ahayn dadka activeka ah ee dacwada yaqaano oo macnaa xeerka wadanka u degan nimanka iska marsiiya ma ahayn. Waxaa iska ahaa naag sidii wadankii Soomaaliya isaga nool oo maxay tole caruur iyo nin uun habeen iyo maalin u cararayso. Ma ahayn sida naagaha wadankan dhaqankoodii bartay oo ku dhaqmaaya xeerka wadanka u degsan. Ani waxaa iska ahaa naag guriga iska joogta ah bas.
Okay, su-aal kale ma ku weydiiyaa? Canada ma keligaa baa tagtay, familigaa ku geey?
Keligay ahay.
Canada keligaa tagtay. Okay, Canada markaa tagtay waa la isdhiibaa, ma og tahay? Ma maqashaa?
Ha.
Canada markaa tagtid waa isdhiibaysaa. Raali noqo, waxbaan rabaa su-aalaan ku weydiinaya, ka raali noqo su-aalada. Waxaan rabaa inaan wax walba fahmo.
Haye.
Aniga iyo ummadda Soomaalida inaan wax fahnaan rabnaa, especially anigu hana ahaan ah.
Haye. Haye.
Canada marka qofka single uu yahay oo aad tagtid ood isdhiibtid, sharci baa lagu siinaa, meel baad degaysaa.
Haye.
Marka markaad Canada asaan u gashay, ninkan ma 6 bilood ka bira baratay, ma sanad kadib baa baratay? Meeqaasana Canada adoo joogta ninkan aa baratay horta?
Canada markaan soo galaynay waa isqabnay.
Ha.
Ninkan wax badan ma garanayo.
Okay, waa runta. Sorry. Sorry, waa runta, waxaa iskala timaadeen in Switzerland. Okay, hore u soco. Marka markaa Canada timaaday, maxaad iskool u aadi weysay oo luuqadda u baran weysay? Maxaa guriga ku fariisiiyey? Su-aashaas igaga jawaab adigoo raalle. Waa ku dareemi karaa, Canada lagu keenay, ninaa ku keenay, guriga ku fariisiiyey, laakiin adigii ma istiraahday wadan Switzerland kasoo guurtay, Faransiisa looga hadlaa, Canada timaaday? Okay, Canada markaa imaaday waa inaan luuqadii bartaa, waa inaan indhaha ii kala furmaa, ilaan anigu jidka haddaan ku dhacaya i caawina, ilmihii xitaa iskool ay aadayaan, ilmihii luuqadii ay baranayaan, adigii ilmihii xitaa isfahan baa la rabaa inaa isfahantaan. Ilmihii xitaa way ku xaman karaan, wax kale wax been bay kuu sheegi karaan, adigoo taagan ayay kaaray ku marsanayaan ilmaha carruurta. Luuqadda ilmaha guriga kula jooga waa inaa at least fahmaysa, xitaa haddaadan ku hadli karin, sirtooda iyo xantooda iyo waxooda inaad fahmi kartid weeyaan. Marka adigu shakhsiyan ma isku dayday in aad tidhahday, "Talow Canadaan imaaday, waddan fiicanaan imaaday, opportunity aan leeyahay, maxaa lagu dhahay isha, waa inaan luuqadda waddanka bartaa, guriga aan ka baxa"? Hal habeen ma is tidhaahday? Ninkana ma ku push garayso, "Walaalow, iskool baan rabaa"? Su-aasha igaga jawaab, hadalka adaa sii wadanay, soore haye.
Ha, walaalay, maya, ma ku talagelin marka hore inaan iskuul tago, sababtoo ah waxay ahayd jaanis uma haynin. Waxaan caruurtayda ku dhalayay labada gabdhood ee isku ugu horeeyaan dhalayba hal sana isku dhalay, sanad gudaheedaan dhalay. January aan mid dhalay 93, tii kalena January aan dhalay, December aan dhalay 93. Ilmaha aad isugu dhowaa. Marka ilmaha shaqada gurigoo aad iiga badan, ma awoodi karin inaan iskuul tago. Waxaa ilmahayga ilmo waxay ahaayeen isku wada xigxigo oo sanad sanad u dhexeeya. Labada waaweyna sanad uma dhexeynin xataa, dhowr biloodaa u dhexeeya waxaas ku dhalay hal sano gudaheed.
Okay. Cunugaaga u weyn meeqaa sano jiraa?
Waxay jirtaa 26.
Cunugaagaa 26 sano jir.
Ta kalan Ta kalena 25 ay jirtaa.
Okay, caruurtii iska dheh ilaa iyo 18 sanay weynaadeen. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, waa 8 years waaye, 8 sano waaye. 8da sana iskool ma gashay, wax ma baratay?
8 sano dhibaato ay haysato, ilaa 10 sano hadda dhibaato ay haysataa. Ninka aan ka tegay dhibaato isku xigxigta ay haysato oo iskool iyo xaba aan awoodi waayo waxaan qabsado.
Okay, horey u soco marka.
10 sanadood Dhibaato ay haysato.
Okay. Okay, dib aan ugu laabana marka. Ninkii Canada markaa geysay maxkamad buu kuu furay. Okay, haye.
Maxkamaddii markuu furay, markii ugu horeysay waxay ahayd inuu ku guuleysto guditaanka. Markii guditaanka shaqeyn weyday, wuxuu isku dayay inuu dacwoodo. Markuu dacwooday, aniga waxaan dhahay ninkan isagaa ike guursaday, waxaa uga tegay wuu guursadaan ku iri, maxkamad ma geynin. Anoo maxkamad geynin ayuu maxkamad iiga yeertay. Marka ma waxaa saxsanaa ku irahday qof guursaday inuu ku dacweeyo mase in isaga la dacweeyo? Sababtuu maxkamadda ii keenay maxay tahay?
Haye.
Wuxuu ku yiri looyarkiisii, waxaan rabaa gabadhan inaan heshiino oo heshiis aan ku dhammayno, maxkamadda inaan iska xiraan rabaa ee gabadha halala hadlo. Intaana bilaaban koorki, waxa ii timid looyaradeedii, waxay igu tiri ninka wuxuu rabaa inuu kula heshiiyo, see u aragtaa haddii aa maaragtay dacwada joojisaan? Oo wuxuu yiri dacwada inaan iska joojino oo heshiis ku dhamaynaan rabnaa.
Haye.
Ani waxaan ku yiri okay, waa hadduu heshiis ku dhamaynayo, isagaa maxkamadda furtay, aniga ma furan, ana diyaaraan ahay.
Haye.
Waxaa lagu dhameeyey heshiis. Maxkamadda marka heshiis lagu dhameeyey aa soo baxay, wuu iga soo daba cararay. Wuxuu yidhi haddaana maxkamadda ku keenin oon kugu soo celin ballan waay. Waayaha kuri, haddaa igu soo celisa anigana waa iska kaa celinaya.
Haye.
Wuxuu sameeyey maxkamaduu diyaarsaday, wuxuu yidhi naagtani waa naag diimanka neceb, diinta waxay neceb tahay Yuhuudda, waxay neceb tahay diinta Kirishtaanka, waxay neceb tahay diimanka aan Islaamka ahayn, way kasoo horjeedaa, waa naag maaragtay aad diimanka u neceb. Maxkamaddii haddana wuxuu u bedelay caruuraa rabaa ma dhahayo, mar walbaba waxbuu qabsanaa. Waxaa iri aniga waxaan ku iri waddankan waxaan joogaa iri dhowr iyo 20 sano, waxaa iri weligay dhowr iyo 10 sano weligay waxaan ku iraaday qof iskuma dagaalin aniga Canada dhexdeeda. Waxaan ku iri qofna igama soo dacwoonin. Wuxuu ku hadlayana waa wax isaga jeebkiisaa ku iraada. Aniga waxaa necbanahay iyo cid aan diinteeda faragashanayo amba aan shaksi aan ku leeyahay qasab diimankooda ma jirtaa ku iri. Wax aan dhibaato u geystay amba liiga soo dacwoodana ma jirtaa ku iraada. Booliska waa liiga baari karaa. Markaas markuu arkay inuu diimankii ku guuleysanaynin, haddana wuxuu ila aaday inuu yidhaahdo naagtan waa naag waalan oo cudurka paranoia la dhahay qabtaa, maxaa la dhahaa, caruurta naag waxaan rabaa in baaritaan laigu sameeyo oo isbitaal la geeyo. Markaas waxay maxkamaddii socotay 4 sannadood inoo socotay. Waxaan iri markii uu wax guuleysan waayaba wuxuu qaadanayaa baag, uu dhiganaa gadaal uu dhiganaa, wuxuu leeyahay waa kusoo noqonaya, xoogaha lii sugo. Dhowr bilood kadib maxkamaddii ku laabanaa. Waxaa iri paranoia ma qabo, caruurteedana haystaa, gurigaygana joogaa, jirana ma qabo, waa caafimaad qabaa. Waxa uu maalin walba leeyahay ilmaha hooyadood way xanuunsan tahay, in paranoia qabtaa, in dhakhtar loo diraan rabaa. Maalin walba warqada ay imaanayso waxaa leeyahay koorkaa lagaaga yeera. Waan tagaa, markaan tagaba waxaa laga hadlayaa paranoia qabtaa, in la baaro waaye, dhakhtar loo diro waaye. Markaa arkay in ninkaan iga hareynin ilaa ma inuu dhibaato igu sameeyo maahe, uu lacagna haysto, ani lacag ma haysto, ma shaqaynaynin, ciyaalkaan iska haystay. Waxaa arkay inuu rabo inuu isbitaal iseexiyo, uu dhaho cudurka paranoia qabtaa, waayo koorka uu igu dheeraaday, ilmo yar waa haystaa, gurigaan ku haystaa, ani waa awoodi kari waayo marka inaan intaas ka badan isdifaaco, waayo lacag badan lacagna ma haysto aan isku difaaco. Ninkana waa jaanisuu raadinaa waqti walbaba, wuxuu soo istaagay naagta way jiran tahay, cudurka paranoia ay qabtaa, in la isbitaal la seexiyo waayo. Ani waa baqay, nafsadeeda u baqay in isbitaal la seexiyo oo maaragtay dhibaato ii timaado. Waa fekeray, waxaa iraaday walaalay, maxaa caruurtaadi xoogaa way ku raroon yihiin, way ishayn karaan. Waxaa haddaad samaysid carruurta ninkaa iska siisid oo isaga tagtid Canada oo dadkaaga aadid, maxaa soo kama fiicno intii aa iska sugi lahayd inay dhibaato kugu dhacdo? Waayo qofkan waqti walba jaanis uu leeyahay ugu noqdo maxkamadda, uu soo fakaro inuu dhibaatadaada ka shaqeeyo, lagu soo fakaro, adigana aad iska sugaysa intuu dhibaato kugu sameynaa. Soo kama fiicno inaad Canada ka baxdid oo America iska aadid oo dadkaaga iskala joogtid, caruurtana aabood waa waxba kama halaabayo. Waxaan dhahay dhegayso, waxaa ku iri gabadheedaan dhahay waa aabahaa. Way wacday, waxaa ku irahday aniga carruurta waa ka tagay, u sheeg carruurta waa ka tagayaa, horta baasabooraan diyaarsaday, carruurta waa ka tagayaa, caruurtaan rabaa inaan ku wareejiyo, Wacaa bahaya ku dhahay. Way wacday hooyo, waxay tiri way tegaysaa, caruurtii kugu wareejinaysa.
You just give up, give up baa samaysay. Waxa maxaa la dhahaa give up Soomaali?
Yaa baay.
Maxaa lagu dhahaa? Waa ka quusatay. Markaa ka quusatay, waxaa rabtaa ilmaha inaa ugu tagtidba, waaba ka quusatay ninka.
Waa ka kuustay walaalay, inuu dhibaatadeeda ka shaqeynayo arkay, ana aan awood u lahayn, lacag haysan aan isku difaaco, waayo ninka lacaguu lahaa, wuu shaqaysanaya baay.
Haye, marka just give up baa samaysay.
Maxkamadda mar
Gabadhaada u wacday, waxaad tidhahday aabbo u wac, baasiboorka aad diyaarsatay. Ilmihii ma asaa ugu tagtay?
Haa, isagaa uga tegay baasaboora goostay ilmihii.
Intee aadda markaas?
Waxaa aaday America, Canada, Maraykan.
Haye.
Maraykanaan aaday.
Haye.
Maraykanaan aaday, waxaan ku soo maqnaa dhowr bilood. Waa soo noqday, caruurtaan soo salaamayay, waa soo laabtay. Xoogaa yaraan la joogay, hal bilaan la joogay Ottawa joogay. Bishii waxaan la joogay gabar saaxiibaday ah ayaa gurigeeda joogay. Waxaan sameeyey haddana waan ka tegay, waxaan tegay Toronto, waxaan joogay dhowr bilood oo kale, waan laabtay haddana America u laabtay. Waxaan joogay saas oo kaleeto dhowr bilood. Waxay igu qaadatay 2 sano intaa horta Canada iyo America u dhexeeyey. Marna Toronto tegi jiray, marna carruurta markaan soo salaama gabadha saaxiibtay gurigeedaan ku degan jiray oo Ottawa deganayd. Haddana waxaa aadi jiray markaan carruurteeda arko Toronto. Toronto markaa dhowr bilood joogo, haddana America ku noqon jiray. 2 sanadood sidii sameynaya.
Marka labada sano sug, raali noqo. Labada sano ilmahaada xiriir ma lehed? Ma wici jirtay?
Waa wici jiray, waa ka warhaayay haa, telefoonka mar walbaa wici jiray, waa ka warhaayay xaaladooda waxay ku sugan yihiin, waqti walba waa wacay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan sameeyey marka 2016-kii ayaan Ingiriiska aaday, hal bilaa Ingiriiska joogay. Kadib waxaan aaday Soomaaliya. Soomaaliya markaa aaday waxaan soo joogay 8 bilood. Markaa Soomaaliya 8 bilood soo joogay, wuxuu sameeyey labada gabdhood ugu yayaraa carruurta ayuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Masar. Wuxuu uga soo tegay gabar shaqayso oo boyaasa. Caruurtii labadoodii yayaraa telefoon igama haysan aniga ay igala soo xiriiraan. Waxay haysatay midaa, waxay haysatay Facebookgayga. Marka midda kale way ka yarayd, 14 sanay jirtay. Midna waxay jirtay 17 sano.
Haye.
Waxay samaysay, waxay heshay inboxkayga Facebookgayga, waxay soo gelisay: "Hooyo, Masaraan joognaa, help us, kaalmee, wax noo qabo." Ani waa isku naxay markaa arkay caruurteeda Masar ka soo oynaya, telefoonna aysan lahayn. Markaas waxaan ku iri: "Xaggee joogtiin?" Waa u qoray goormaa nila keenay. Masaraa nala keenay. Waxay tiri bishii oo maxaa lahaa, waxaa la geeyey August, Augusta la geeyey. Waxay tiri: "Masaraan joognaa." Aabba wuxuu yiri: "Hooya soo salaamaysiin, marka hooyo soo aragtaan aad soo noqonayna, kulligeena soo wada noqonaynaa, na keena. Hooyo waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa, anaga meel ma oqoonay," tiri. "Ingiriiska noolagu sheegay inaad joogtid oo ku soo salaamayno." Waxaa arag noo nala geeyey Masar, wuxuuna yiri: "Halkaana weligiin joogaysiin, hooyadiina ma arkaysiin." Markaas gabadhii markay saas u calaacashay, ani waa isku naxay. Waxaa idhi: "Hooy, telefoon ma leedihiin?" "Telefoon ma lihin." "Yaa idila joogo?" Qof weynaa idhi. Waxay tiri: "Naag shaqaysana la joogto." Waxaa kuri: "Ii dhiib." Gabadhii aa lii dhiibay. Waxaan ku iri: "Walaalay, carruurta anaa dhalay, telefoon aan rabaa inaad siiso nambarkaaga aan kaala soo xiriiro si aan ku wareysto carruurteyda." Waxay igu tiraahda waaya, telefoonkeeda i siisay. Ciyaalkii gabadhii shaqaalihii ayaa u sheegtay aabahood in hooyadood ay la hadleen, iyaga computerkay ka soo hadlaayeen, inay hooyadood la hadleen oo telefoonkeygiina ay siisay. Wuxuu ku yiri: "Telefoonkaaga maxaa u siisay? Telefoonkaaga ha ka qabanin markay ku soo wacdo, lama ogolo naagtaas inay ilmaha la hadasho." Waa naagtii telefoonka waa wacaa, igama qabato. Markaan ku daalay, ilmahayga inboxa u geliya: "Hooyo, iila soo hadla."
Dhoof waa kula socdaa. Haye.
Ilmihii waxaa laga ilaaliyey computerkia laga ilaalishay. Waxay tegi jireen guri adeerkood oo u dhow oo computer leh u tegi jireen, ay ka soo hadli jireen.
Okay, waqtiga ilmaha computerka iyo Facebook kaala soo xiriirayan waa goorma?
Ilmihii
Meeqa sana ka soo wareegata?
Waa 2016-kii waaye.
Okay, hore u soco. Haye.
Gabadhii marka waxaa laga ilaalishay gurigii ay tegi jireen adeerkooda ay computer ka soo hadli jireen aa laga ilaalishay. Gurigay ku haysaa naagta shaqaalaha, guriga inay ka baxaan ma ogolo. Marka gabdhihii aan isweynay oo meela kala xiriiri waayey ayaan iska naxay. Gabdhihii kale Canada joogaan ku soo qeyliyey: "Maxaa dhaca carruurta walaaladiin maxaa uga qaban weydeen markuu xagga geenayay?" Gabadhayda waxay tiri: "Anaa baxaayo hooyo, Masaraan tegaya, telefoon anaa siinayo."
Gabadheedaa baxday, Masaray tagtay, telefoonay soo siisay, telefoon ay u gatay siisay. Telefoonkii ay igala soo xiriireen, aan kala xiriiray iyadaa telefoonkeeda igala soo xiriirtay gabadheyda. Markay xagga tagtay keediyaa marka kala xiriiray carruurta, numberaa loo sameeyey, numberkoodiyaa lii siiyey. Waxaa idhi waxbaha oynaha nixinaha dhibaataha isu keeninaha, anaa Canadan tagay. Canada markaan tago waa dacwoonaya, waa idin soo celinaya ku idhahday, balanaa idiin qaaday hooyo, waa imaanaysay Canada.
Haye.
Ayaga waxaa lagu yidhi Canada uma noqonaysaan weligin.
Mhm.
Waxaan ku yidhi waa soo noqonaysaan, ballan waa, anaa tagay, anaa dacwoonaya.
Haye.
Caruurtii waxaan soo galay January 2017ka, 2017dii.
Mhm.
Waxaan sameeyey booliska la xiriiray, booliska wuxuu dhahay anaga arrimahaas ma galno. Waxaan sameeyey Toronto imid, waxaan sameeyey waxay gabadhay soo heshay, gabadha maray jaanis heshay, been u sheegtay naagtay ka baxsatay tan weyn. Markay ka baxsatay safaaradday tagtay, waa naag waxaa jirtay gabaray saaxiib ahaayeen oo caddaan ahayd oo Kanada joogto ay computerka kula sheekaysan jirtay.
Fariidad.
Gabadhiyaa hooyadeed u dagaalamaysay, u doodoodaysa oo dhahaysa carruurtaas oo kaligood ah oo Masar lagu haayo, gabadheeday saaxiib yihiin, midaa saaxiibadeed ah, hooyadoodna ma joogto, anigaa u dacwoonayo, halkaasay ku nool yihiin, waana Canadian.
Haye.
Waxaa la siiyey ninaa la siiyey safaarad, naag safaaradda joogtaa la siiyey Masar. Naagtiyaa wacday. Naagti markay wacday waxaa la soo xiriirtay naagti Canada la soo xiriirtay. Canada markay la soo xiriirtay, anigaa waxaan wacay, waxaa isoo wacay nina isoo wacay aan kaseen gabadhayda. Waxaan ku iraaday Canadaan joogaaye hooyo, dadka naagta safaaradda joogta nambarkayga si ilaa waxaa ku tirahdaa hooyaday waxay rabtaa qof ilmaheed u soo celiyo oo Canada joogo ay la xiriirto, because booliska wuxuu dhahay shaqadeena maaha. Waxaa dhacdaa bayo inay nin isoo wacay uu yiri waxaa Masaraa liiga soo siiyey nambarkaaga, safaaradda Canada ee ku taala Masar, nambarkaaga liiga soo siiyey, carruurtaas adiga maa dhashay? Anaa dhalaan ku iraaday. Wuxuu yidhaahday documenti iisoo dir emailkayga. Wuxuu yidhi kugu soo dira emailkayga, kusoo dira, iisoo dir documentiyada. Waa u soo diray. Waxay yidhahdee tan weyn waa keeni karnaa, laakiin tan yar ma keeni karno. Tan weyn way qaan gaartay, Canada 16 sana lagu qaangaaraa, tan yar laakiin ma keeni karno. Waxaa ku irahday tan yar iyo tan weyn ba waxaa rabaa in lii wada keeno. Maxaa ku dhaha, waxaaba ugu darnaa ku yidhi tan aan la keeni karin, sababtoo ah tan aan soo bixi karin, sababtoo ah ma qaangaarin, way yar tahay, mas'uula laga yahay. Labadii dhashay Canada ku nool yihiin, iyada kaligeedna Masar ay ku nooshahay. Waxaa ku rahday gabadhayda waa inay dadkeeda la noolaato, sabab waa qof yar, see ugu noolaan kartaa dhul ka dheer dhulka ay ku noolaan jirtay, waalidkeed la joogi jirtay? Inaa lii keena gabadhayda. Waa ku dagaalamay oo ku dooday. Ninkii wuxuu yidhi waa isku dayayaa gabadhaada yar in lagu keeno. Gabadheeda weynaa lagu yidhi ma baxaysaa adiga, haddaa lagu wadi karaa? Mayay tiraahday, gabadha yar in la soo wado waaye. Markay baxayso marka tan yar way ka tegi jirta, sababtoo ah naagta boyaad ma wada ogolaanayso. Hadday labada carruur dhahaan waa baxayna, way celinaysaa, tan yar uma ogolo inay baxdo.
Haye.
Marka tan weynaa saa u soo bixi jirto, safaaradda imaan jirtay. Waxay tiri kama tagaayo walaashay, waa iga yar tahay, kamana tagaayo, in laygu daro waay.
Haye.
Marka dambe waxaa la yidhi waa la dhamaynayaa, si sira lagu dhamaynayaa, waxaa nila geenaya Canada nila geenayaa, laakiin waxaa rabaa tan yar inaad soo xaddo oo meel aad keento. Markaa meel noo keento, annagaa ku balaminayno, meelaa noo keenaysaa kugu balaminaynaa, kadibna labadiina aad soo wadaynaa.
Mhm.
Waxay samaysay, wuxuu sameeyey, wuu baxay, Masar uu aaday, isagoo uu la joogay, isagoo la joogo waxay tiri aabo waxaa rabnaa inaan soo wareegno, hawo bedelano, moolka tagno, waxaa rabnaa inaan nagu darto wiilka adeerkay dhalay inuuna soo wareejiyo si hawada aan isaga soo bedelno, gurigaan joogno maanta oo dhan. Waayuhu ku yiri hawada ka soo bedelo yiri, wiil yar oo adeerkood dhalay aa la raacsiiyey, baabuur wato. Wiilkii markuu soo kaxeeyey moolkii ay ku tagtay, waxay ku dhaheen banaanka nagu sug, annagaa iska soo warwareegaya moolka, cabaar ku wareegayna, kadib maxaa rabtay waa ku imaanaynaa. Wiilkii banaanka ku sugaayey, ayagana safaaradda naag u shaqaynaysay ayaa ku sugay, la ballansanayd oo ku sugaysa moolka inay ugu yimaadaan. Naagtii u tageen, naagtiyaa soo waday. Waxaa la sameeyey diyaarad alla diyaaradii ugu soo horreysay ee Canada soo aadaysaa la soo saaray carruurtii. Waxaa la yiri telefoona liisoo diray, waxaa la yiri diyaarad khaasaa la soo saaray oo special ah, carruurtaada way ku imaanayaan markay saacadda intaas tahay, ogow. Waa carruurtii waa la keenay.
Torontan joogay, ilmahayga lii keenay. Waxaa la yiri ilmihii waa kuwana, gabadha yar lama rabo inuu soo agmaro. Waxaa la yiri wuxuu sameeyey khayr mas-uul, wuxuu ka kaxeeyey wadankii, meel cidlo uga soo tegay. Waxaa la yiri tayar looma ogola, taweynna waxaa la yiri waa xor, qofkay rabtay raaci kartaa, meeshay rabtay mari kartaa, waa da'deeda, waa da' weyn, anaga shaqa kuma lihin, laakiin tayaraa la yiri ma soo ag mari karo. Waayaha koraade waa ka qaatay gabadheydii. Torontaa rabay inaan guri ka ijaarno, ilmiyaa iga diiday. Ilmihii kale walaaladooday rabeen, Ottawa joogeen. Waxay dhaheen, "Hooy, Ottawaan tegaynaa, Toronto ma rabno." Ottawadeena usoo guurnay, gurigaan ka qabsanay, gurigiyaa ijaaranay, waan degnay.
Haye.
Waxay 2017-dii ahayd. Gurigii markaan degnay 2018-kii, annagoo sanad iyo xoogaa degan ayaa waxaa dhacday gaari wuxuu u gaday gabar gabdhahayga mid ka mid oo gabdhaha waaweyn oo ila joogay, mid ka mid uu gaari u gaday. Markuu gaari u gaday, bari bilaa la joogay, markii dhowr bilood la joogay, bishii May markii la marayay ayaa gabadha waxay iigu wacday boolis. Markay boolis iigu wacday, waxaa ii yimid niman, nin iyo naag boolisa. Waxaa laigu qaaday baabuur.
Gabadhaad maa Booliis kugu wacays?
Waxaa la yidhi baabuurka.
Sug, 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 sug. Gabadhaad maa booliis kugu wacays?
Haa, Boolisaa laigu wacay.
Maxaa keenay markan gabadhaad inay Maxaa keenay?
Haa, gabadheeda boolis iigu wacday.
Ileen ilmo boolis kuguma wacayaane, waxa meesha ka khaldan sheeg, maxaa khaldamay?
Aniga wax qaldama ma jirto walaal, gurigaygaan dhex joogay, laakiin waxaa samayn jiray markii la gaaro galabtii, subaxdii waa aan shaqayn jiray, guriga waa u nadiifin jiray, wax walbaan qaban jiray. Galabtii marka la gaaro hawada iska soo bedeli jiray, banaanka aadi jiray, waa bixi jiray, waa iska soo hawo qaadan jiray, waa soo noqon jiray. Waxa dhacday gabadhayda inay booliska ii wacdo. Booliska wuxuu iigu yimid iima sheegin, waa ii yimaadeen, baabuurka i saareen, waxay yidhahdeen nakeen. Waan raacay. Markaan raacay waxaa la yiri gabadhaadaan noo yeertay, maxaa lahaa, isbitaal i geeyeen. Isbitaalka markay i geeyeen, waxaa liigeliyey dadka kuwan maaragtay mashiinka dadka la dhex geliyo oo lagu sameynayo Musawirka.
Scanka. Scanka.
Ha, scanka la dhex geliyey. Waxaan ku dhahay madaxaa liiga sawiray, madaxaa liiga fiiriyey, madaxaa liiga fiiriyey, waa baaritaana liigu sameeyey. Kadib dhowr saac kadib waxaa la dhahay gurigaaga iska aad. Waxaan dhahay waayahay. Waan soo baxay, gurigaygaan kusoo laabtay anigoo yaaban sababta ee booliska igu waceen aan garanaynin. Maalin haddana maalmo xoogaa marka laga joogay, haddana gabadheeda kaleetooda boolis iigu wacday. Haddana boolisaa imaaday. Waxaa ku iri waa lii waday, haddana isbitaalka laftirkeeda liigu celiyey. Haddana waxaa liigu sameeyey baaritaan kalea liigu sameeyey. Haddana waxaa la yidhi iska bax. Waa iska soo baxay. Laba jeer ay boolis iigu yeereen. Gurigaygaa iska imaaday. Waxaa ku iri waxa sababta booliska liigu wacaayo ma garanayo, oo hooy maxaa iga rabtay booliska iigu wacaysiin, waxba liima sheegayo. Waxaa ku iri markaan labaad oo booliska la wacaayay aabahoodaa joogay.
Sug, sug. Sug, sug.
Aabahoodaa joogay oo yimid.
Su-aalaan ku weydiina, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Markii koowaad booliiska lagugu adigu waddankaa joogtaa, waddanka sharci xuquuqda ilmahaaga waad u dooday oo waad soo celisay oo sifaaradii baa tagtay. Xuquuqda adiga aa leedahay ma waag maad garan weysa inaad booliiska u tagto, aad ku tiraahda anigu idinkaan idin dacweyna, maxaadba igu haysatiin? Ilan xasuus aisha xuquuqdii ilmahaba migrationka waad u doodee. Waxyar iisu, waxyar saa ugu jiro, waxyar sug yahay, waxyar sug saa ugu jiro. Hadle nadiifo, biyo isii. Haye, soore, biyo isii, biyo nafa ah, biyo isii.
Haye.
Biyo isii, waxyar iisug abba, waxyar raali noqda iyo waxyar, waxyar ii raali noqda, waxyar iga raali noqda. Soomaaliye, kaniiniyaa laqaa iisuga, waqtigiyaa la gaaray. Idhaha ahana waa waalinta kaniini laqda waa idin aqaanaha. Waxyar saa ugu jiriyaa, biyaha ila soo carar wow. Biyo boorsadayda kaniinka iga soo saar mar mar kaniin isii, kaniinkayga isoo qaba. Waxyar iisuga, kaniina waqti ku laqaa, waqtiga hadduu imooda bes waayo. May boorsada jeebkeeda. Waxyar saa ugu jir, raali noqda iyaha ii dulqaato. Kan isii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu dawo iiga dhig. Maxaa ku qoslaysi?
Allah ya ka Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aho. Ho, ho, ho. Haa, haye, ma aqaan meeshaas idhig. Halow, haye abbaa, ii wad. Marka waxaan ku weydiinaya waxa waaye, waxaan ku mami halkaas iga dhig. Maxaa lagu dhahaa? Waxaan ku weydiinaya waxaa waaye, xuquuqda ilmahaba waad u dooday. Taada maxaad intaad booliiska adiga u tagto aad ugu dhihi weyso, "Waryaa booliis yahay, anigu khalad ma gelin, maxaad ii kaxaysan iskaanka lay saaray?" Qof biloo aadan la qasbi kara adduunka ma jirte. Halo.
Walaalay, ani waxaan ka naxsanahay oo xunahay booliski wuxuu imaan jiray dad dhibaato ka dhacdo, dagaal iyo mashaakil ka dhaco. Waxaan la yaabanahay waxay tahay aniga oo gurigayga iska joogo sababta uu boolis iigu imaanayo. Aniga waan weydiiyey booliska markuu ii yimid, sababta aad ii wadaysa maxay tahay? Iimana sheegayo wuxuu ii wadaayo. Macnihii gaariga kor maahay, hadal kale iiguma celinayo. Sababtana waa aniga booliska laftirkooda wareystay, ma uma tegin oo markii ay geeyeen kadib ma tegin saldhigga booliska, ma tegin, laakiin marka iyaga ii imaanayana weydiiyey sababta aan baabuurka u korayo maxay tahay.
Okay, mar labaadkii
Iima sheegayaan, iima sheegayaan sababta baabuurka lii saarayo. Waxay ku leeyihin baabuurka kor.
Okay.
Mar walba oo booliska imaadana waxaa imaanaya caruurta aabahooda imaanaya, banaankuu la joogaa, albaabka hortiisa baabuurkiisa taagan. Waxaan ku iri waxa caruurtiga ku dhex jiro waa baabuurkii booliskana waa imaanaya. Markaas waxaa ligu leeyahay kor baabuurka. Ayaga aabahood ma wacaayo, laakiin caruurtiyaa wacaayo, laakiin caruurtii wacaysu isagii ay la joogaan, la socdaan.
Haye, okay, booliiska mar labaad marka la wacay, aabbaha adi guriga maxaa kugu keenay?
Guriga ma imaanayo, buildingka hortiisa uu imaanaya, buildingka hortiisa baabuurkuu baarkin garaysanaya, wuxuu ku baarkin garaysanaya buildingka hortiisa, albaabka hortiisa. Booliska marka qofka albaabka taagan ma yaqaanaan ciduu yahay, ma ogtahay? Anigana isagana ma afkiisa kuma wicin, caruurtuu waca leeyahay, caruurtana isagaa wado. Markay ii wacayaan marka aabahooda la socdo, laakiin ayagaa telefoonka wacanayo oo dhahayo annaga hooyadeen ka hadlayno maaha, isaga kama hadlayo. Laakiin waxaan arkaa markii booliska la saarayo baabuurkiisu ku dhex jiraa, wuu taagan yahay. Baabuurkan wuxuu soo qaadan jiray baabuurka isaga leeyahay maaha, baabuur gabadheeda leeda wuu soo qaadan jiray.
Okay, mar labaadka booliiska lagugu wacay, marka xaa dhacay?
Waxaa dhacay haddana waa liigu celiyey isbitaalkii ah hore liigeeya liigu celiyey, waa lii baaray sidii hore oo kalea lii baaray, waxba ma qabtidaa layiri, iska bax. Waa soo baxay, gurigaygaan kusoo noqday. Xoogaa haddana barye marka la joogay mar saddexaadaa liigu wacay booliski. Waxaa imaaday laba boolisaa ii yimaaday. Markaan waxaa idhi, maxaa liiga rabaa? Laba goor oo hore boolisaa ii yimidaan ku idhi, isbitaal ay geeyeen, waxba iima sheeginaa ku idhi, waa lii baaray kaliya, laakiin booliska ima dhihinaa idhi dembigaasaa lagugu haystaa. Waxaan ku idhi markaan saddexaad waa ii timaadeen, sababta aan mar walba lii wadaayo oo isbitaal ii geenaysaan maxay tahay booliso? Nimankii labadii boolis ba ilama hadlin, shib bay iga yiraahdeen. Waxaan cabaaraan taagnaa albaabka, waxaa liigu yidhi waxaa yimid ambalaasaa timid, ambalaasaa la dalbay, ambalasta ma korayaa liigu yidhi. Ambulance ma koraya ku yidhi, ani ma jirina iri. Ambulance maxaa u koraa? Waxaa yimid wiil anaga isku qabiil ahayn oo ordaayo, waxaa u malaynaya inay gabdhahayga waceen. Wiilkiyaa yimid, wuxuu yidhi anaa wadaay gabadha, anaa wadaayo. Ani waxaa ku yidhi ambulancena ma koraayo, baabuurkaagana ma koraayo, boolisku wuxuu igu haystaa ii sheegaa ku yidhi laba gooroo hore waxaa la saaray, waxaa la geeyaa isbitaal, mar saddexaad uu ii imaanayo waay. Sababta mar walba boolis iigu imaanayo oo waxba iigu sheegayn oo lii wadaayo maxay tahay? Aniga waxaa ku yidhi gurigaygaan joogaa, dad ma dilin, dhibaato ma geysan, meela u socdo malaha. Waxaa ku yidhi marka dambe waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi booliska la hadlo, wuxuu yidhi bliis ambulastaa saarinaha, anaa wadaayo, anaa gaarigayga saaray. Wuxuu yidhi bal soo kor walaale maxaanay, aniga gaarigayga soo kor. Gaarigiisiyaan koray. Markaan koray gabdhihii i raacay, labadii gabdhooda ila koreen. Markay ila koreen wuxuu yidhi walaale isbitaal suu noo waday, isbitaal una geeyey. Wuxuu yidhi booliskaana amray inaan isbitaalka ku geyno walaale, maxaa la soo deg isbitaalkana tege.
Haddaba waa iska soo baxaysaa, dhibaato malaha, maku jiraysid. Waxaan ku yidhi laba goor walaalay igeeyeen booliska ku isbitaal. Ani markaa saddexaad isbitaal ma galaayo, waan diidanahaa iri, mana tegaayo. Waa cabaar isbitaalka albaabkiisaa taagneen, uu baryaayay ninkii. Waa iska soo raacay. Markii dambe isbitaalkii aan imaadnay, ninay la hadleen gabdhihii. Markay nin la hadleen, ninkii aa ii yimid. Waxaa ku rahda, dhegeyso, laba goor hore boolis ay keenay, mar saddexaada lii keenaya waa isbitaalka. Ku iri aniga ma jirin, dhibaato ma qabo, sababta isbitaalka mar walba lii keenaa maxay tahay? Wuxuu yidhi soo gal horta, waa lagula hadlayaa, soo gal isbitaalka. Waan galay. Siduu ii waday wuxuu i geeyey meel hool ah. Albaab batana la furay oo la qaraacay, waa la furay. Markii la furay waa hool weyn, qolal badan oo leh oo dad ku jiraan. Hoolkii markii la geliyey, albaabkii isloogay oo isxiray. Kadib waxaaba ii timid naag neers ah. Waxay igu leedahay, kaali, qolkaagan kusoo tusaaya. Waxaan ku irahday aniga inaan gurigeyga ku laabtaa rabaa, ma jiran, dhibaato ma haysato, sababta oo qolka lii seexinayo oo lii soo tusaayo maxay tahay? Waxay igu tiri dhakhtaraddaa beri kula kulmaysa kuu sheegaysa, laakiin ani hadda qolkaaga kusoo tusaaya nakeen. Waa raacay, qolay isoo tustay. Qolkii markay isoo tustay, waxaan ku iri inaan gurigeyga ku noqdaa rabaa, gooraan baxaa? Waxay igu tiri dhakhtaraddaa la hadlaysaa, beri markay timaado iyadaa kula hadlayso. Dhakhtaradiyaa timid, wax hadal iyo gurigeyga ma laga hadlaayo, aniga le li baaraya. Waxay samaysay, way baartay, waxay soo qaadatay cirbad. Waxaa la yidhi cirbadda ha lagu duro. Naag neersaa lii keenay, cirbadaa liigu duray. Waxaa ku iri haddana waa la joogay maalmo. Waxaa yidhi dhakhtaradii gurigeyga inaan ku laabtaa rabaa. Waxay tirahda waa bixi doontaa, dhibaato ma laha, sug xoogaa. Haddana waan joogay muddo kadib, haddana hal cirbad kalaa liigu duray. Waan joogay, gabdhahayga ayay imaaday. Waxaa ku dhahay xyar ay soo booqdeen, way iga tageen. Hooyo, meesha ma ii keenteen? Maxay tahay dhibaatada lii keenay? Aniga maa jiran, maxaa qabaa, maxay tahay? Waxaa ku dhahay meeshan oo kaniinka iyo cirbadda laisku duraay. Waxay dhaheen hooyo, waa ku imaanaynaa, waxba dhibaato male, wax yar joog. Waa iga tageen gabdhihii. Waxaan ku idhi dhakhtaradii laba goor markay cirbad igu durtay, habeenkiina kaniiniyaala la siiyaa, kaniiniyaa lagu siinayaa. Waxaan ku jiray oo shib layga dhahay oo gurigaaga laguma diraayo, markaa guri weydiistaba guri ma aadaysid laydhahay. Bil iyo baraan ku jiray, bil iyo bar kadib waxay tiri waa kusii
Bil iyo bar sug, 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 bil iyo baraa dhakhtar ku jirtay oo kaniiniyaal iyo cirbado lagu siinaayay?
Haa.
Ilmahaaga ma kusoo booqanayeen?
Way soo booqanayeen, laakiin waxay ii imaanayeen dhowrkii isbuuc bal maray ii imaanayeen, labadii isbuuc maray ii imaanayeen. Waxaa dhacday, waxay tiri waa lagu saarayaa, gurigaaga aadaysaa.
Okay, marka su-aalaan ku weydiina adigoo raalli ah.
Gurigayga aaday.
Magaalada ay ka dhici waa Ottawa miya? Ottawa.
Haa, Ottawa waay.
Okay, dadka Soomaalida ma ogyihiin sheekadan, qisadan Ottawa, reer Ottawa?
Sheekada Soomaalida waxaa loogu sheegaa markii dibadda la joogo, Faadumo iyadaa waalan oo way waalatay. Dadku waxay moodaanba inaan waalanahay, iima moodaan qof caafimaad qaba oo dhibaato haysta, iima moodaan. Dadka markay maqleen xataa waxay moodayeen inaan aniga waashay, maahay inaan fiyoobahay liima maleeyo. Marka ana caruurta aabahooda daba socdo oo waxa ka dambeeya waa isaga, laakiin qof i rumaysanaya ma jirto, walaa boolis walaa Soomaali, cid i rumaysanaysa ma jirto. Cid walba waxay moodaa aniga inaan u waashay nin jeceelkiisa, inuu naag iga guursaday, oo kadibna naag markuu iga guursaday aan u waashay naagti darteed. Ilaa maxkamadii igu socotayba waxaa loo malaynaya anina maxkamad geeyay oo aniga aan daba socdo. Waxaa laga dhigaya sheeko walbaba ina aniga dhibaato aniga haysato oo aan ninka ka maseersanahay, maseerkiisa dartiisa aan ugu jiro, maxaa lahaa, dhakhtarka. Soomaali miyay aaminsano?
Magaalada Ottawa Soomaali waxaa degan milyan Soomaali baa degan. Hadday ugu yaryihiin waa 30,000 ama 40,000 oo Soomaali baa degan. 40-ka kun Soomaalida degan, culimo iyo caamo, aqoonyaan baa degan, dad Soomaali baa degan. Ha u badnaadaan Soomaalida Jabuutiga degan. Soomaalida caadiga xitaa hadday kugu jisaartay, Jabuutiyan baa degan. Maxaad qof Soomaali oo ku dhegaystay magaalada ma laga waayey oo kuu damqado?
Walaalay, dad Jabuutiyaan horta ismaba naqaano. Horta been kuma sheegayo, waa runtaa, Jabuutiyaan u badan isma naqaano, laakiin dadka Jabuutiyaanka ah Soomaalida aan isnaqaano. Horta aniga midaan kuu sheego, dhibaatada waxa iigu dhacdayba, dad waxaan iska ahaa naag guri ugu xiran oo caruur le taqaano oo saaxiiba iyo Soomaali dhexgal iyo Weligay aroos ma tegin, weligay Soomaali meelay ku kulmayaan oo maxay xaflad ku suubsanaya ma tegin.
Masaajid fiiri Dhibaatada noocaas markay ku qabsato meel walba wax laga raadiyaa.
Waxaan ku dhex jiri jiray.
At least masaajidka xitaa qolada dhaqaatiriinta waxay ahayd Somali community masaajidka ha lay raadiyo.
Walaali, Masaajid uu ku yaala masaajidka salaad maaye.
Fiiri.
Masaajid aniga waa ka xishoonaya inaan shiiq ku dhaho, shiiqoo dhibaatadan ay haysato, sababtoo ah masaajidka dadaa ka buuxo.
Fiiri. Xishoodka horta, xishoodka waxaa ka weyn dhibaatada ku haysato. Dhib markuu ku qabsado lama xishoodo. Runta kuu sheega, anigu dhibaato adiga ku soo raasatay iyo dhibaato adiga aa raasataa jirta. Anigu the both side waa dhegaysanayaa, adiga waan ku dhegaysanayaa. Soomaalida Ottawa joogtana way isoo wacayaan. Labada dhinacba waan dhegaysanayaa, especially Soomaalida caadiga ah ee Soomaali ka imaadeen iyo ninkii adiga ku waday isbitaalka ku geeyey. Waxa dhan magaciisa dhan gooni baa igugu sheegay, halkana ka sheegin. Waad ii soo qoraysaa, anigaa si gooniha u waray waxaa inay sax yihiin. Aniga waa ku aaminsanahay, qof dhiban baa tahay, laakiin labada dhinacba inaan soo dhegaystaan jecel. Haye, ii wad. Marka maxaa la sameeyey? Isbitaalka bili baraa ku jirta, haye.
Wali baraa ku jira, abaayo. Waa lisoo daayay. Marka lisoo daayay waxaa imaaday gurigeygii oo laga guuray, gurigii ii kireysnaa oo la deganayn oo laga guuray. Gurigii aan dhex galay. Markaan galay gudihiisa alaabtii dhan ma taalo, waa laga guuray alaabtii. Waxaan yaabay meeshii alaabtii loo guray oo gurigayga loo raray. Waxay dhaheen gabdhahaygii, gabadhaydaa timid, aabaheeda gaari ku waday. Waxay tiri, "Hooy, gaariga soo kor, aabba saaran, waxaa tegaynaa gurigeenaa tegaynaa." Waxaa ku iri, "Gurigayga waa kana, anima guri kalaa leeyahay?" Ku iri, "Gurigayga soo kan ma ahayn?" Waa ka guurnay tiri, guri aaba leeyahaa degne. Ani waxaa ku iri, "Ninkaas ma qabno, see gurigiis u tegaya?"
Haye.
Gabadhii cabaar ila muratay, ila dagaalatay. Waan diiday inaan gaarigiisa raaco. Waxaan taagnaa meeshii. Waxaa ku dhahay cabaaraan iska taagnaa. Markaan taagnaaday kadib waa fikaray. Waxaan dhahay, "Guri ma haysatid, xaggee kaleto tegaysaa, Faadumo? Gurigaa tegi lahayd." Waxaa ku iraaday waa kaasaa la sii daayay, guri kale tagtidna ma haysatid. Waxaan ku fakaray inaan maaragtay tago, maxaa la dhahaa, gurigii ay deganaayeen oo aabood iska lahaa. Waa soo baxay, gurigiyaa imid ee iyaga deganaayeen aan imid, waa soo galay. Gurigii aan markaan galay waxaan ku noqday kambanigii aan guri ka kiraysanay. Kambanigii waxaan ku irahday, "Gurigayga waxaa liiga sii daayaa," ku iri, "anigana waxaan ku qornaa liiskaan ku qornaa gurigana, aniga dadkii saxiixaan ka mid ahaa, anigii gabadhaydaa saxiixnay." Waxaan ku iri, "Guriga labadeena qof waa saxiixnaa," ku iri, "kaligeed ma saxiixin. See guriga lagu sii day karaa hal qof keliya?"
Haye, one second, one second, raali noqdo, qofaa isoo wici. Haye.
Waxaa ku iri, "Guriga see lagu sii day karaa? Guri laba qof ku saxiixa, hal qof keligiisuu ku sii day karaa?" Waxaa liigu yiri, "Gabadhaadaa sii daysay, suu qof ku sii day karaa?" Eri waa ii diideen inay afaare ii sheegaan wixii lagu sii daayay guriga. Waan ka daba socday, waan ka daba socday. Marka dambe caruurtiyaa wareystay. Waxaa idhahday, "Guriga see lagu sii daayay?" Waxaa lii sheegay warqad isbitaalka laga keenay in la geeyey oo la yidhaahday qoftii guriga deganayd oo maxaa lahaa maamada isla deganayn way waalatay, isbitaalay ku jirtaa, guriga hala sii daayo, guriga waa sii daynaynaa. Marka warqad dhakhtarka looga keenay darteed in guriga laiga sii daayay. Gurigii aniga saxiixayga laguma dayn. Waa guri kambanigii waa ku noqnoqday, kama harin ilaa muddaa ku noqonayay. Waxaa iri, "Guri ma haysto aniga, waxaan joogaa," iri, "guri dadoo aan joogaa, gurigayga u baahanay, gurigayga hal in lii soo celiyo." Hadda maaragtay consigner waa haystay oo qofaa hore iigu saxiixay. Waxaa iri, "Wax dhibaato aan ma sameynin, bil walbana waan bixin jiray kirada, gurigaygaa u baahanahay." Kambanigii wuu iga dhaga adkaystay. Wuxuu yidhahday, "Guriga guri kuma siinayno."
Haye.
Waxaa dhacday gurigan aan deganahay isaga ma laha, laakiin wuxuu ka kiraystay gabar Soomaaliyeed, gabar oo reer Jabuuti oo ka kiraystay guriga iska leh.
Haye.
Marka gurigii hadda wuxuu yidhi, "Bishii waa laga baxaya, hadday dhammaato gurigan lama deganaanayo, hooyadiin u sheega." Anigana gurigayga waa liiga sii daayay, gurina ma haysto, gurina ma haysto.
Bishaan lagu jiro.
Marka walaaladay, waan dhibtooday si walbaba, ninka wuu iisoo dhibaateeyey. Haddana waxa iigu dana maanta oon markaan Xana arkay iyadoo dhowr jeer dad caawinaysa, waan xishooday.
Inaa hana soo waco oo public place aan dhaho haliiga kaalmeeyo. Waa xishoo jiray baryihii hore oo dhan, laakiin maalin dhaweeta waxaan ku fakeray dhibaataa si rasmi ku haysato oo dhibaataa ku haysato wax ku caawiya Ottawana waa ka weysay. Oo dadka Ottawa jooga, walaale macaane, guri ii kireeya haddaa dhaho, waxay ka cabsanayaan, waxay ku leeyihin lacag armaana lagu soo charge gareeya. Waxaa idhaahda, walaalayaalow, lacag anigaa baxsanayo, ha ka baqinaa taas.
Marka sug, su-aalaan ku weydiina. Adigu hadda ilmihii makaa wada guureen? Keligaa sooma tihid?
Aniga waxaa ila joogto laba gabdhood, walaale.
Okay, haddii ninkan guriga kaa saaro, qolada social serviceka u tagtid, soo laguma caawin? Ilan luuqadina mataqaana, systemkiina mataqaanid maaho?
Maya walaashay, laakiin aniga waxaa jiro qolyo la yiraahdo sheltera jiro, laakiin shelterka baa wuu buuxaa, ilmana ilama galaayo, shelterkan wuu buuxaa walaashay, wuu buuxaa.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinayaa adoo raalli ah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ha isoo wicina, khayr Allah idinsi iga daaya, ha isoo wicina, barnaamijkan qabanayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guriga maanta aad degan tihiin gabar Jabuutiyaanu asaga ka ijaartay miya, oo reer Jabuuti ah?
Gabar, haa.
Okay, ilmaha ani mid baa talaan ku siinayaa.
Haye.
Ilmaha kan ugu yar meeqaasan uu jiraa?
Ilmahayga gabadha ila joogto, tayar ilama joogto, waxaa ila joogto tan ka roon. Tan ka roon waxay jirtaa 19 sano.
Asaga soo guri ma hayst?
Isaga naagtiisuu la degan yahay.
Okay, gabadha kalena asaa ku wareejinaysaa hal qol oo cid ka ijaarta la weyna maayo. Maxaaba Soomaali iyo hadday Soomaali ku xumayso ay leedahay Soomaali way war hay soo wicina, war idaaya, Ilaahay mataqaanin suu qofkan bloogan saaraa sugan sokan sug, qofkan maba naxayo, barida ugu daran, mar dambe isoo wac. Mii maqashaa?
Haa bay.
Dhibaatada marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ama aan ku weydiiyo, ilmahan aabbahood ma u geyn kartaa?
Ilmaha aabahood waa u geyn karaa, haa.
Okay, adigu dhibaatada ugu weyn oo ku haysto waxaa waye systemkii ninkan kuu geliyey, wuxuu ku dhi naagtan waa naag waalan.
Haa.
Okay, ninkan soo qabiil kama dhalin oo Soomaali soo kama dhalin, soo ehel kuuma jooga? Adigu aaw reerkaaga? Reerkaaga dhibaatadan ma ogyihiin? Hooyaa ku dhashay, walaal baa kula dhashtay, maxaa ninkaa meel lagaaga qaban waaye?
Walaalay, wax ii qabanaya male. Walaaladay way joogaan qurbaha, Canada ma joogaan, laakiin way joogaan qurbaha. Wax ii imaaday oo diyaarad ii soo raacay waxa ka jirto eedaday. Eedadayna qof waarid waayeela waaye, waxba iima qaban karin. Markii maxkamadda waalnayd waa ii timid, laba goor ay ii timaaday maxkamadda. Maray tiraahday xir gabadha masaakiinta, haddii kaleeto waa kaa wadanaya, sababta maxkamada ugu dhibaateynaysa maxay tahay? Annagaa dhalnay, adiga caruuray ku haysaa, caruurtaadana way ku korisaa, haddaad raali ku ahayn ilmahaaga lagu siinaya, annagana iyada waa wadanaynaa, maray ku tiri. Markaas wuxuu yidhi maxkamadda waa xiraaya, aniga ma tegin, gaaladaana geysay, aniga ma furan, gaalaana geeyey. Waxay ku tiri hadda gaalada idin geysay ka xir maxkamadda waaye. Wuu naga xiray. Markuu xiray, eeda markay baxda horu ka furtay. Marka qof meel saaraya ma jirto. Soomaalida halkaa joogtana abaayo, waxaa waay dan layskama laha. Runta hadaa kuu sheego, Ottawa waa la joogaa, laakiin qof dhibkaaga shaqo, qof dhibkaaga oo quseeyo oo maaragtay isku kaa murjinayo Ottawa ma joogo walaale. Waxaa la kala yahay qof walbaba naftiisa.
Okay,
Amba ha dhibtoon.
Ninkan reer buu ku dhashtay, aabuu leey, eheluu leey, walaalihii leey, ma wacda, ma tira warheeda dhibkaana ay haysta, kaale iga qabta ninkiina? Ilaan anigu ma dhihi kara ninkaa ciddiisa, hooyadii iyo aabihii iyo reerkii, anigu ma dhihi kara reer dhan baa dulma isku raacay. Anigu reer oo dhan, anigu 10 hadday yihiin, 9 dulma waa isku raaci karta, laakiin hal baa laga helayaa oo wanaagsan. Taas anigu aaminsanahay.
Waxaan wacay 2014-kii markaa caruurteeda saa uga tago America tegay. Waxaan wacay aabihiis oo joogo Kenya jooga wacay. Waa u sheegay inay maxkamad iska furan tahay 4 sannadood oo dhibaato liigu haayay oo ilmahayga aan ka haysan waayey. Ninkaas oo mar walbaba wax iisoo alifayay suu dhibaato igu sameyn lahaa maxkamaddii. Kadibna aa iri adeer, in dhibaato lii geysto markaan ka baqa nafsiyan aan kasoo cararay caruurteydii, American iska joogaa. Ilmihiina waxaa ku yiri habeenkii lama seexdo, naagtiisu la seexdaa, maalintiina wuu shaqeeyaa, wuxuuba u yimaadaa saacado yar. Waxaan ku yidhi hooyana ma haystaan, aabana ma haystaan, guriga kaligood iska joogaan. Waxaa ku yidhi ilmihiina naaguu qabaa, habeenkii naagtiisu la hoydaa, subaxdiina shaquu leeyahay, wuxuu imaanaa galabadii uu imaanaa. Waxaa ku yidhi ilmahayga dhibaatadaasay ku nool yihiin, ma maqashaa? Ku yidhi wiilkaaga inuu maxkamad igeeyey, Uu igu dhibaateeyey oo waxaasoo dacwadood uu igu furayaa ku yidhi, anoonan wax yaroo dhibaato ah adduunka aan u geysan, xataa ma ku dhahay, ma dhihin xataa support, child support xataa isii, lacagta carruurta markii labada qof kala tagto child support xataa isii ma dhihin. Waxaan ku yidhi aniga ceerteeda iska aaday, ceerteeda wax dalbaday, maxkamadu igeeyey. Markaasu wuxuu yidhi child supportaan bixinaya. Maxaa waxaa idhi, ma maqashaa ku yidhi wiilkaaga anoo wax dhibaato u geysan inuu isaga dhibaato ii geysta? Wuxuu yidhi aabba, waxa liigu sheegi jiray Faaduma maseersano oo maxkamad geysay, ee aniga liiguma sheegi jirin, maxaa la dhahaa, isagaa maxkamad ku geeyey. Waxaan ku yidhi maxkamadda asaa i geeyaa ku yidhi. Aabihiis wuu qayliyey, wuxuu yidhi alla waa xasad, alla waa xasad, alla waa xasad, gabadha wuu xastaa walaashiis, saas inuu yeelo maaha. Maxaa lahaa, haddii ay kala tageen, kala tegitaankana waa xaq, guurkana waa xaq. Hadday kala tageen walaashiisay tahay inuu ugu duceeyo, wax aniga iga khayr badan Allah ku siiyo inuu dhahay ay ahayd, laakiin inuu xasta maahayn. Balana waxaa wuxuu yidhi inaan waco oon la hadlaa igu balan uu yidhahda aabbo meelkaa saaro. Wuu wacay aabihiis. Aabihiis kadib wuu xanuunsaday markii wiilkiisa ogaaday inuu dulmiilo yahay. Odaygii wuu xanuunsaday, wuxuu qabay sokor uu qabay, isbitaal uu galay. 2015-kaa ku celiyey. Markaa ku celiyey wuxuu yidhi aabbo isbitaalaan galay, maalintaa ilaa hadashay aabbo ninkaas dhibkiisa ha ii sheegin, ani waa xanuunsanahay, isbitaalaan galay, berigaa kula hadlayba isbitaalaan galay, haddaa dhibaatadiisa ii sheegto yirahdeen waa ku xanuunsanaya, qof jirana ah. Marka aabihiisaa la xiriira abaayo.
Okay, walaalihii lama xiriirin?
Walaaladii walaalkiisaa mar wacay intaan carruurteyda ka tegin ka hora wacay, dhibaatada uu sheegay. Wuxuu igu yidhi labadiina mas'uulaad tihiin, aakhirna waa nila su'aalaya ilmihiina dhexdooda. Waxaan ku yidhi walaalo adba Canada joogtaa, noomana timaadidaa ku irahda, halka waa u jeedaa ku yidhi maxkamadda furan, ciddi furatay wax walba ogaan kartaa ku irahda, maxkamadaa furan. Walaalkaaga waxa waan ku dhibtoodaa ku irahda, ilmo yarna waa haystaa aan ku tacbayo oon korinayo oo shaqo badan iiga baahan, walaalkaana dhibaatadan igu haya. Waxaan ku irahday walaalow kaalay iiga qabo walaalkaaga. Wuxuu yidhahdee labadiina mas'uulka ah, Ilaahay idinkooda kula xisaabtamaya. Waxa intaas dhaafsan walaalkiisi ma dhihin.
Okay, eedada adiga kuu timaada ee dhibaatada kula gashay nambarkeeda text message ma igu soo diri kartaa? Haddaa wacaa.
Haa, waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo diro eedada, haddaan wacaa. Waa kugu soo celina. Asalaamu calaykum. Anigu wax ma idiin sheegaa? Dadkiina soo qoraya waa been, waa kan isma dhegaysataan. Qofka kow horta waa la dhegaystaa. Dhagaha mujeedin horta, dhagahan ma qabtiin? Suga, dhagahan ma leedihin? Kan dheg baa la dhahaa, kan ma aragtay? Dheg baa la dhahaa. Horta dhegihiina taabta bal, 1200 i daawanaysa, dhegtiina saan u taabta bal, dhegihiina taabta. Ilaahay baa inku dharshay, dhagaha markaa taabataan wan iisoo qoro. Dhegihiina bal taabta, dheg ma inku taallaa? Horta saan usoo saara ee taabta, dheg ma igu taallaa dhaha. Dhagaha dhub alla inkama siiye. Dadka maa dhegaysataan? Maa dhegaysataan bilow aadanka? Run iyo been wuxuu sheegaa maa dhegaysataan? Isma dhegaysataan. Problemka ugu weyn Soomaalidin haysa, isma dhegaysataan. Dadka hadalka ku celisaan, dadka hadalka ku celisaan, isma dhegaysataan. Naq ilmaha guriga idiin jooga naqaska ku celisaan. Iskoolka markuu ka yimaada telefoon bay saa ugu jirtaa, hallow ayaga qolka dad baan ku hadlada ila joogay. Isma dhegaysataan, isma dhegaysataan, isma dhegaysataan. Isdhegaysto kadib. Anigu haddaa idinka isi soo dhegaysan weydaan oo idinka isku dulqaadan weysaan, anigu labadaa dhagood, labadaa dhagood Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ummadda ku dhegaysto. Alxamdulilah. Kuwaaga adiga xaasid ugu noqo, kuwaaga adiga dadka ku ciil, kuwaaga adiga ummadda ha uu gargaarin, hana dhegaysanin. Laakiin anigu Ilaahay labadaa wuxuu ii siiyey maqalka inaan maqlo, anna inaan dad ku dhegaysto. Adduunka waxaa ugu fiican qofku qof dhegaysto. Ma is dhegaysataan? Maxaa la aamusan tihiin? Waa igugu aamusaysaan. Yaab baa leedihiin, yaab. Maamada nambarkeeda laysoo diray, suga, maamadaa wacaa.
Suga, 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 maamadaa waca, eedadaa waca, magaceeda iisoo qoraan dhahaa. Aniga hore baan u wada sheegay, ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Ninka Soomaaliga ah ama waa dayman ama waa qashin qub, wax u dhaxeeya ma jirto. Okay, Minnesota, Minneapolis meeqa saacay u tahay? Waaga ma u baryo, maxaa iga gala anigu? Idinka is soo dhegaysanina, ha is dhegaysanina, isku xasda. Alle dhegihiina aakhira balaayo baa laga kicinayaa. Eeda Sahra, Minneapolis meeqa saacay u tahay? 10 aroornimo. Islaamaha Soomaalida way soo jeedaa. Talow ma soo jeedaa? Eeda Zahra waa ballaandheera. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, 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 halo. Maamada waxu maqasho miya? Waaba layga qabtay, ma layla hadlo? Sugo, telefoonkan aan jaajarka shida. Sawirkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii saar, waxay i malaysaa inaan siyaasi ahay. Iga carari doontaa. Xalay dowladdii baa lagaa soo wacay. Sucadaan u duumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Eedo Zahr, waan ku salaamay. Waa gabar Hana la dhaha. Waxaan rabaa inaan kaa wareysta arrintii Faadimo ee Canada Ottawa. Markay soo waca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way huruday wallaahi, markay iga qabanaysa way hurdisaneed, qof hurdaysanay ahayd. 10:17 bay u tahay. Ninaa iga qabtay ah caqliloobaati anigoo sug. Marka waxaa laygu dhahay way dhaga culusta, ku celceli. Ha, okay, ku celceli, way dhaga culus tahay. Gabadhii baa iisoo qortay. Haye, okay, suga, toosa u wacaa, bal ii suga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Telefoonkayga Swedishka anuu inta joogan ka waca. Suga, hadduu iga go'a lacagtana waa kaasaa. Nambarkayga Swedishka Ingiriiska ku sitaa. Hallo.
Please leave your message for
May, telefoonkan amay ku leedahay qad bis. Eedda Zahro, inaga qabo telefoonka. Waxay igu tiri ku celceli, dhagahay ka culus tahay. Iyada waaya, nin ma qabo. Free iyo ma aha, dhib ma laha, laakiin waaba dansan yahay. Toosa u waca.
Sug, gabadhii baan waca, waxaan leeyahay igama qabanaysa, adiga ii wac. Huway hurdaysaneed. Waa mahadsanta, way hurdaysaneed. Asalaamu calaykum. Abaayo, eeda Faadimo qofaa iga qabtay, iyada miya? Nin maa qaba?
Eeda Saaro, may, nin ma qabo, waa iyada baayo, way hurdaysnay.
Way hurdaysaneed, dhagahana way ka culusta. Mo adiga intaa ii wacdo ma dhihi karta waa lagu soo wacaa WhatsAppka dadka ka qaba?
Haa, waa dhihi karaa.
Okay, nambarkan caadi ahaana u waca wuu.
Haddana markay soo kacdo musqushee hore ka galaysaa. Haddii telefoon ka go'o markaa musqushee hore ka galaysaa. Waa waxaya haddii laga qabo weyda musqushee ku jirtaa markaa.
Bes, waa sugaynaa, haye, waa sugaynaa. Bal adigu ku celi, anigu waa iga qabatay, halow bay igu tiraahday. Way iga halow markay igu tiraahday, halow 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 aan dhawa, imaqli weyse, waa ku damiyey, waa dhigay telefoonka. Caadi aan u wacay, caadi ahaan number caadi ahaan loogu wici kara ma leedahay?
Haa, nambarkaa kuusoo diray nambarkeeda waay.
Ha, okay, caadi ahaana u wacay, wuu xiran yahay, way hurdaysanida laga yaabaa, laakiin WhatsAppku iga qabatay. Marka caadi loo wacana wuu dansan yahay.
Iyo Viberka.
Yaa Viberka ma ka fiiriyaa?
Haa, Viberka fiiri abaayo.
Haye, haye, salaamu calaykum. Iga daaya dadkiina isoo wacaay, ar iska kee daaya, sug. Eeda Zahrad ma laha WhatsApp, Viber ma laha. Viber ma laha. Maxaa tala ah? Qofa muxuu ii soo qoray? Halow, salaamu calaykum. Facebook live aan ku jira, aan kusoo waca. Dadka maxay soo qortay? Asalaamu calaykum, Facebook live aan ku jira walaalay. Dadkan ma hadal ma maqlayaan. Saas u sii soo daba dhac telefoonka codkaa ka xayso codka. Asalaamu calaykum, Facebook live aan ku jira, aan kusoo waca. Dadkan ma ku daynayaan, waa ku fiirsanaya. Marka ku fiirsanaya ugu daran 10 jeer ay kugu sug. Bal aaw eeda Zahraa ku celinaa, suga. Dhaga hela ada haleego, dhagaha juga tahay. Toos waa uu waa xiran yahay. Meesha waxa lagu qoslo ma yaalaan, gurigaaga ord kusoo marqaanay, kusoo qosol. Dadkiina adduunka waxaa ugu necabahay qof qof ku raaxaysanaya iyo qof balaa bilaa bilaa micno meel wax ka soo qoraya. Waay ayuu meesha waxa lagu qoslo maa yeela. Mar la baashaalay, mar waxaa jirto qosol loo baahan yahay, marna qosol loo baahnayn. Hadday naxariis kugu jirin, iska bax. Eeda Faadimo, eeda Zahro ma qabanaysa, maxaa tala ah?
Ma waxa abaayo.
Adigu ii wac.
Ma dhahaa.
Adigu iga qaba ku dhe, ii wac waanba ku dhehe.
Haa, Viberna way leedahay, adigu kuu bixi waayo ma Viberna way leedahay.
Okay, ninka dhakhtarka ku geey nambarkiisa ma haysaa?
Ninka carruurta dhalaya?
May, ninka Soomaaliga ku caawina oo aad dhehaysa nin Soomaali baa i caawiyey, kaa nambarkiisa ma haysaa?
Ninkaas abaayo waxay tole waa nin sheekha isku qabiil nahay, nambarkiisa waa hayaa, laakiin Inuu wax kuu sheegayo ma u malaynayo haddaa wacdo.
Waa warays, waa weydiinaya dhibaatada waxaa ka jira. Ii sheeg balnay waxa wax ka ogta sheekh hadduu yahay, haddii kale waxba igama gelin. Aniga sheekh iyo sheekh la-aan ba anigu shaksigan qofka u raadiya anigu.
Haa, haye, waan ku sii karaa.
Haye, iisoo dir nambarkiisa.
Haye.
Sheekh waa kulahaa. Do I care sheekh anigu hadduu yahay? I'm telling the truth, runtaan sheegaa. Sheekha waa culamaa u diinta, diinta aniga laygugu soo ii sheegayo waaye. Waa inuu isaxaa. Inaan ka cabsadana maaha, Ilaahay baa laga baqaa. Yes, inaan ka baqa culamaa u diintayda anigu inaan ka cabsada ha iga suganina, Ilaahay baa laga baqaa. Ayagaaba anigu isa saxaayaba, aniga ayaga isaxaaya baa aaminsanahay. Ayagay ahayd inaan wax ii sheegaan, ayagay ahayd inaan wax ka kordhisto. Hay, waa lagu soo wacaa, waa ku baryaa. Facebook Live aan ku jiraa, raalli noqo aan ku soo waco. Qofkan blogan saara anaa aqaano. Sug, suga idinka. Haddaan blog ku saarin ha isalaamin, hooyadayba ima dhalin. Ku qaba blogga. Waa qof ciyaar ciyaar raba. Nambarkiisu isoo dirtay 001613. Inta kale idinka qaata. Waana sheega lifekan kaasoo dhex wacaan layahay adeer. Anigu inaan anigu wax kala jeclaha umalayseen. War anigu ma baqada, Ilaahay baa laga baqadaa. Isku qabiilaan ahni kulaha asay u taallaa. Anigu iima taalo, anigu hanaan lay dhahaa. Waa kanaa. Sheekha wuu hurda, qur-aan u akhrisanayaa, salaatulaxa uu tukanayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, waan ku salaamay. Waxaan kaasoo dhexwacayaa baraha bulshada live.
Ay.
Codkaaga wuu furan yahay, waxaa na dhagaysanaysa 1000 qof. I hope inaa raalli aa ka tahay, aad ii ogolaatid. Waxaa isoo wacday gabar Faadimo la dhaho oo Utaaba kula degan, ee ninka qabay dhibaateeyey, isbitaal ku jirtay. Arrinkaa maxaa ka jiro?
Haa, waa taa, way jirtay gabadhi. Marka alxamdulilah hadda waa ayaan dhexdaa way ficnaatay marka igu dambeysay. Hadda waxay mar aadda Maraykanka, hadda marka wayba soo laabatay. Mar maqlaayo hadda way iska dhibaatada ku dhacdo, mar bay dhaqsal gashay, mar baan meesha ku booqanay.
Haa, okay.
Marka alxamdulilah.
Okay, marka
waa Ilaahay Allah caafiyo. Marka waan kulley meeshaan inta quraan ku saarnay marka.
Maasha Allah.
Ilaahay marka hadda ha caafiyo. Weli way kulley dhakhtarka ku jirta marka ugu dambeeyay, laakiin hadda xoogaa mar bay kasoo baxday oo kulley hadda gabdho walaheeda Maraykanka mar hadda loo geeyey. Marka wallaahi waa dhibku waa iska jira, Ilaahay ka saara.
Dhibka oo dhan ay sheegi wuu ku dhacay.
Aa, uu ku dhacay dhibka waa ku dhacay.
Okay, idinkiyaa meesha degan. Anigu sheekhayga baa tahay, walaalkay baa tahay, waalidkan ku ahay, Eedaan kuu ahay, habaryar baan kuu ahay, hooyaan kuu ahay, ayey baan kuu noqon karaa. Ani adiga waa isla dhalanay. Soomaalinimadii, islaamnimada, wax walba wax ka weyn.
Waa sax.
Culamaa udiinta Soomaaliyeedna sharaf iyo cize iga mudan yihiin. Waxaa tihiin kuwii markaan khaldana na qaban lahaa.
Waa sax.
Kuwii maanta markaan meel ka dhacna kuleetiga nagu dhegi lahaa, na dhihi lahaa, "War heedha, waxaan waa khaldan yihiin ee saxa."
Waa sax, waa intaa wada.
Horta khayr Allaha ku siiyo waqtigaaga qaaliga ah, Ilaahay ajir ha kaa siiyo, waana ku mahadsan tahay marka ugu horeyso. Marka gabadhan dhibaatada inta ay ku jirtay, gabadhan anigu maanta waa la hadlay, waa sheekaysanay. Gabadhan markaan anigu dhageystay, gabar xanuunsan uma eka. Taleefoonkan ka maqlay anigu, runtaan kuu sheeg, waa dareemay qoftan qof yow inay ila tahay. Marka adigiyaa meesha tagay, adigiibaa gabadha Qur'aan saaray, adigiibaa meesha la joogay. Gabadha ma kula ekeedo qof maskixiyan u xanuunsan, mise waxay ahayd gabadhani gabar iyada waxay leedahay waa layga sameeyey, anigu caafimaad baan qabaa? Marka adigiibaa meesha taagan, adigana gabadha Qur'aan saaray. Aniguna uma malaynaya maanta inaad adigu been ii sheegaysid. Ilan maxaad been igu, maxaad iga sasabanaysaa been markaad ii sheegaysid? Waa waxba.
Waa sax, waa sax.
Marka gabadhii adigu ma qof xanuunsan oo xanuunsan oo aad u jeeda miya, mise waa qof laga sameeyey? Anigu markaan gabadhii dhagaystan waxay ilo egtay gabadhan gabadh caafimaad qabto.
Haa, maya, wallahi hadda marka daawooyin kaniiniga markay qaadatay xoogaa ay qof caafimaad qabto markaa, laakiin sidaan aniga arkaayo way xanuunsan tahay. Maxaa yeelay waxa hadda ku dhacayna waa masayr. Ninkii adiga oo awal qabay xaas kale la guursaday, xoogaa xanuun dhinaca dhibaatada kow ay ka timid waa masayrka. Haddana mid kale waa ku guursana isna oon diin lahayn oo asagana iska qaab aan lahayn oo xumeeyey haddana mar kale oo iyadana ilmaheedii ka tagtay. Waa dhibaatooyin badan aa isu soo marmaray. Marka xanuun maskaxiyana wuu hayaa oo haddaba wax ay samayn jirin bay sameyna marmar madaxa ayadoo iska furan yahay baxaydaa. Marka dhakhtarka hadda marka la geynayo xataa waxaan ka cabsanay inayba
Sug, sug, madaxa iyadoo iska furan yahay, xijaabka ma iska saari jirtay?
Haa, waan iska saarayna. Markaan ogaaday inay aad u xanuunsan tahay waa xoogaa maskaxiyan, xoogaa maseerkuna waa dhibkiisa uu leeyahay. Welina waxaad moodaa ninka hore inay jeceshahay oo weli ay qalbigeeda ku hayso. Marka dhibaatooyin badanaa meesha ka dhacay. Ninkana xoogaa waxaa laga yaabaa 2 sano inay dacwo ku jirto oo maxkamad ah oo
Okay, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah.
Haa.
Qofkan choicega saa iska leh.
Sax.
Diintana qasab ma aha.
Aad iyo
Diintana ma jirto xujuub iyo xijiib iyo cadaab. Adduunka in laysku cadaabo Ilaahay raalli kama aha.
Aad aad.
Adduunyada Ilaahay ummadiisa asaa abuurtay, asaa la xisaabtamaya.
Waa sax.
Gabadhan hadday intay xijaab saaran jirtay ee ninka markay kala tagaan ay go'aan gaartay xijaabka inay iska saarto, sidee loogu arkaa? Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waa adigaa diinta maanta iga aqoon badan.
Haa.
Wadamada aan joogno iyo wadamada aan ku noolana waa different.
Aad iyo aad.
Gabadhan maseeraa qaaday, maseer baa haaya, waa fahmay.
Waa sax.
Laakiin ninkaa heerkan inuu mariyo, uu ilmihii ka qaado, uu ilmihii Qaahiro geeyey, ilmihii uu soo guday, uu ilmihii uu soo laabtay, uu guriga ka qaaday, uu isbitaalka geeyey, oo ay tiraahda waa fiicanahay, oo booliiska loogu wacay, dhibaatadaas oo dhan Ilaahay raalli kama ah, waa dulmi. Waan aan kuu dhammaashatira hadalkaygan ku.
Waa wax dhaca waaye wax Aniga xataa marka way iga horreeyay hawshaas oo ayadoo marka ay maxkamadii laba looyar la kala qaato, looyarada ay ku daaleen aniga soo galaan magaalada. Marka kii markaa galna waxaa idhay inay meeshaas almasaan maahin, waa wax ku dhacay oo iska qornaa. Balse hadda xoogaa dhibka markii ugu dambeynay, Ilaahay amarkii kulley hadda xanuunkii oo masaalkaa ka bilowday iyo dacwadii iyo wixii dhacay oo dhan, hadda wallaahi khalaasat alqowl hadda dhibka haysto waa un xanuunkii. Hadda ayadaaba nafteeda loo cabsanaa oo maadaama ay iska xanuunsan tahay, ilmihiina hadda inta badan way la joogaan. Hadda marka dambe waaba kusoo laabteen oo gabdhaheeda hadda way la nool yihiin oo maalintiiba hadda meesha way yimideen. Laakiin ayadana hadda maskaxdeeda caadi maahan oo madaxa hadda waxaan aan isku leeyahay inaan loo guuriyo si ay isaga dhegto ay qof kale isu guursato. Marka arrintii weli wallahi hadda xoogaa Dhakhtarka markay tagto xoogaa daawooyin baa la siinayaa, daawooyinkaasay marka ku seexanaya qof fiican baad moodaysaa.
Fiiri.
Muddo ka bacdi haddana meesheeda ku laabanaydaa oo xanuunkiiba haddana kusoo noqona.
Sug. Sug. Waa mahadsantahay, wax yar ii sug. Waxaa igu tiraahday gabadha nin in loo guuriyo waaya. Gabadha intaada nin u guurinin, sheekhow, adiga maxaad gabadha ma la fariisatay? Su-aal baan ku weydiinayaa, raallina iga noqo, wax baan rabaa inaan kaa faa'iidaysto, 1000 qofna wayna dhegaysanaysaa. Adigu gabadha intaad si gooni ula fariisatay ma u tagtay maalin? Ma tidhaahday, "Walaashay macaanay, soo fariisa, siday wax u jiraan iiga sheekay"? Gabadha adigu ma dhegaysatay? Waqti ma siisay?
Haa, waan siiyey, waan dhegeystay. Marka dee waad fahmi kartaa qofku maraad la dhegeysato wax walbo ii waran markaad tira waa fiicanay ku leedahay, xaaladaada ka waran, waa iska fiicanahay. Ka waran haddii marka xaaladaadan aad si guursasay kula tahay, ani way fiicantahay tiri. Marka aniga maalin bay ii yeertay, nin baan soo helay bay tiri. Ninka markaan fiiriyey nin dhibaato u keenayo noqdo, waxba u qaban karin oo laba qaawan isma qaadaanin, nin oo nin 4 saac oo jaad iska cunaayo, dooragada cabo waa arkay, yiri waa guursanaa. Kiina waxaa ina kan ma ku anfacayo, xanuunka ku hayo kugu sii zaa'idinaya, ina kan mid fiican oo Ilaahay ka cabsana oo wanaagsan oo adiga ku anfici kara. Marka nin naftiisa anfacaa naf kale wax u yaalee, kaabaa ku fiican, laakiin laba qaawan isma qaadin, nin kale
Okay, maya, adigu maya, anigu su-aashayda maadan fahmin, sheekhow. Su-aashayda anigu gabadhan ninkeeda iyo waxay guursanaysa iga daa. Anigu adigu gabadhan dhibaatada haysa ma kuu sheegtay? Anigu maanta say wax igugu sheegtay afkayga waan yaabnay. Ninka ilaa heerkaas gaarsiiyey, ilaa dhibaatadaas gabadhaas gaarsiiyey, caruurta ka qaatay, intaa lasoo rafaaday, intaa ilmihii kaxeeyey oo geeyey Qaahiro oo ilmihii soo guday oo soo laabtay, haddana ilmihii geeyey Qaahira, iyada maxaa lagu dhaha, sifaaradda la xiriirtay, ilmaheeda keensatay. Ninkii adigu ma raadiso? Ma tirahdo, "Nin yahow, waad khaldantahay"? Iyadana ma dhegaysato? Anigu labadaas igaga jawaab, wax kale ha igala hadlin.
Ma ani ninka lama hadlin, ma arkin ninka weli oo
Sabab sababoo ninka u raadin weysay?
Ayada markaan arkayna xoogaa dhibaatada hadda aan sheegayno oo fara badan ma ka sheekay karta hadda xoogaa, maadaama ay xanuunsan tahay. Aniga markaan la kulmay waan fiicanahay ayay ku leedahay, laakiin wax fiican maha qofku, waad dareemi kartaa.
Waa qof mas okay, waa maseersan tahay ba iska dheh. Adigu su-aasha aan ku weydiina waxa waay, sheekh, adiga maxaad ninkii u raadin weysay? Labada dhinacba in la dhagaysto waa bidiiniyan. Hal qof anigu maanta haddaan kuu soo ooyo, ma aha anigu keliga inaa dhegaysatid, waa inuu qofka khaladka bidiiniyan baa sheegaysa, sheeqow. Diintana waa wada naqaana ani, laakiin diinta waa iga badisa, intaan ka aqaanaan kuu sheegaa. Adigu waa waajibka ku saaran gabadhan 2 sana dhibaatadeeda ku jirtaa. 2da sana sababta anigu aan kugu haysta waxaa waaye dacwaanba kugu haystaa, runtaan kuu sheegaa, waxbana ma kaa qarina. Anigu hanaa laydhaha, baraha bulshadan waa laga yaqaanaa. Adigaanba dacwo ku dacwada adigu ku haysta, maxaad ninkii dhibaatada gabadhan isbitaalka jiifta u geey, maxaad u raadin weysay? Mii sheegi kartaa sabab?
Aniga hadda 2 sano hawsha kuma jirin aniga.
Meeqaasanaa ku jirtay hawsha?
Arkay waxaan u tagay, waxaan ku jiraa aniga waa kulley 2 bilood camal ay kulley lahabo inta aan korka arkay. Inta kale kulley waa aniga sanadkan bilowgiisa ilaa hadda adigu kulley waa 5 bilood. Shanta biloodna ma wada arkayno, mar dhifaan u tagaayay.
Sanadkii maxaad u raadin weysay ninka? Igaga jawaab, anigu wax kale ma rabo, wax kale su-aal kale anigu ma rabo. Sanadka ninka maxaad ugu jaw, ninka maxaad u raadin weysay oo u dhihi weysay sabab aada gabadhan aad waxaan ugu samaysay? Waa maxaa jira? Maxaa khaldan? Ilaan gabar isbitaal ku jirtaa u tagtay, Qur-aan baa soo saarta, khayr Allah ku siiyo. Maxaad ninka ugu raadin weysay aad u dhihi weysay, "Waryaa kaalay"? Ilmaheeda maxaad u raadin weysay aad u dhagaysan weysay? Ilaan adigaa meesha culamaa udiinka ah, adigibaa na adiga Ilaahay ka sokow, adigaa hogaanka noo haya. Culamaa udiinta Soomaaliyeed waxa khaldan waa inaad taabataan. Maxaad ninka u raadin weysay? Ii sheeg.
Ninka raggii ay walaalaha la ahaa iyo kulli iyo dadkii gabadha xigay wax dhan baa arkay. Markaa arkana waxay dhaheen dhibaatada waxay ka dhacday dadkan way kala tageen, 2 sanay dacwoonayeen, waana kala maslaxay, haddana waxay ku dhamaatay inay kala joogaan oo ninkaana uu bixiyo gabadha waxay u baahan tahay, ilmahana ayna haysato oo ku miilo. Arrinta sidaasaan ku dhamaynay lahayn. Mar haddii ayaga ay lahayn way waa dhamaynay, meel kale hadda laga gala ma lahan. Aniga marka waxaan ku daray in la isku celiyo ayaga. Marka taana xoogaa ninkii wuxuu yidhi maadaama aan xaas kale leeyahay inaan kala joogno oo meesheeda ku miilaan aniga ogolahay yidhi. Marka sii Alxamdulilah, haddana ayada ilmeheeda waa weyn yihiin, afar gabdhood ayadaa haysataa hadda, hal gabarna aabaheeday la joogtaa. Marka waxay maadaama alxamdulilah ay qofkana ay caafimaad alle caafimaadka baa lagu kala moodo hadda, maadaama xanuunsan tahay, annaga kulley hadda wixii oo diinta la farayna waan marnay, wixii wanaag ah waan.
Maxaad martay? Waxaad diinta ku faraysa aa martay ii sheeg bal aan fahmay anigu hana ahaan.
Waa aslaax bayna naas inaan isku celino, wayna socon weyn, intaasaan marnay.
Wax kale maadan marin?
Wax kale lama marino hadda, waxa kale
Sabab maxaad u mari weysay? Maxaad u mari weysay? Ma diinta baa kuu diidayso?
waxaan xagga Ilaahay ka soo dhammaan, waxaan xagga Ilaahay waxaa ka soo dhammaan cid qaban karta malaha, wax walba waxay ku dhamaan.
Cid qaban karta ma, laakiin Ilaahay dadaal buu ku dhahay sheekhow, Ilaahay dadaal buu ku dhahay. Laakiin anigu intaa anigu intaa nin u taga aan dhahaa ninka gabadha ma ku laabanaysaa? Maya. Anigu Ilaahay intaasuu igugu talagalo, waa kasoo tagay. Ninkii ma raadin oo ma dhihin dhibaatada inte ninka. Anigu waxaan kuga haysta waxaa waaye, sheekhow, raali noqo, anigu igama aha inaan kula doodo, waa waajib isaaran, because waxaa magacayga Hana Abubakar baa lay dhahaa, baraha bulshadan ku jiraa, gabar ummadda Soomaalida u gargaartaa ahay, ma isqariyo, ummadda Soomaalida caawiya, ummadda Soomaalida u gargaara. Qof Soomaali walba, qof walba oo Soomaali way wada yaqaanaan. Marka waxaan anigu adigu kuga haysta waxaa waaye, ninkiiba waxaa tiri aslaax baan sameeyey. Aslaaxa aa samaysay nin naaga nin sidee nin iyo naag iskugu soo celin kartaa sheeqow? Sidee nin naagtu waaba xanuunsan tahay, xanuunka meeshuu ka bilowday bidiiniyan iyo bilowaadinimonima waa in lasoo baaraa.
Hadda waa la soo baaray oo hadda waxay u baahan tahay markii ay gabadha baarnay oo si walba u fiirinay, hadda waxay ku wanaagsanahay inay kuu sheegaa ay u baahan tahay haddii aad wax ka qaban karto.
Maxay u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay guri kireeyo, marka waxay u baahan tahay hadda inay soo dhiibto 2,000, 2,000aa ka dhiman hadda guri.
Okay, guriga ninkas
Marka hadda waxay leedahay guri qaas haddii laylejiyo maskaxda fay noqonaysa, gurigiina hadda waa la hayaa, marka lacagtaasna loo baahan yahay.
idhagayso. Lacag looma baahna, lacag looma baahna sheekhow, runtaa kuu sheegaa, lacag looma baahna kowdhe.
Maxaa loogu baahnaa? Waa qofka meel waxay rabtaa ay ku raaxaysato oo dhakhtarka ka baxdo.
May guri ay ku raacaysa guriga ninka systemka wuxuu u geliyay sheekh, ninka guriga systemka wuxuu u geliyay naagta inay waalan tahay. Adigu waxaan kaa rabaa, haddaa islaam tahay oo culamaa udiinta Soomaalida ka mid tahay, anigu laalaab ma aqaan, runtaa kuu sheegaa. Waxaan rabaa ninkaas inaad u tagtid, aad wareysatid, aad tidhaahdid waxa khaldan aad soo ogaatid, number one. Number two, waxaan kaaga baahana waxa waaye gabadhan ehelay leedahay, dad bay leedahay, dadkeeda hala raadiyo, ninkan ciddiisa hala raadiyo, ilmaha gabadha ay dhashay sheekhow warayso, ilmaha hal hal intaa ugu tagtid. Waktiga Ilaahay waa ogahay sheekhow, waqtiga waa ciriiri, qof walba tiisaa bursanaysa, qof walba tiisaa haysata. Anigu saddexdaasaan kaa rabaa, gabadhan ilmaheeda inaad wareysatid.
Anigaan keen deganta anigaan ahaan.
Anigu waxaan deganahay, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa hadda. Anigu meel ma degan, anigu Soomaali baan deganahay, wadan bil walba wadan baan joogaa.
Aa, markaan gabadhan marka daawadeeda wax walba oo la ogaaday oo ayada hadda markaan waraysa ay tiri waxaan ku qancayaa guri aniga aan leeyahay inaan kaligay dego. Meesha aan deganahay kaladaan yidhahdaa guryaha waa qaali, guriga keligeedna waxay u baahan tahay at least 1,200 in laga bixiyo, oo macnaha marka cuntadeedina waxba dhibaato male, waa lagaa bixi karna. Laakiin guriga kirada ah annaga hadda waxaa kaloo ogolnahay guriga marka qofka loo kirayna in laga naqdo miskiin, taana waa loo hayaa. Laakiin dhibkeeda waxay ka socotaa wuxuuna hal mil maaha, mil walba in la bixiyo joogtaa.
Asalaam.
Marka anigu maadaama baraha bulshada aan ka shaqeyno, lacag u soo aruuri, gurigaa wax ka bixi, aniga xaaladna kale waxaan galaa inaan ninka soo celino oon arrinta galo. Aniga marka hore
Asalaamu calaykum. Naagta ninka lagu soo celin maayo kowdha sheekho, wax kale ii sheeg, anigu waa kaa diidataa.
waa caafimaad haddii lagu soo celiyo waxaa waa qofku waxaa la jacaylkeeda.
Adiga fiiri, adigu dhakhtar ma? Su-aal baan ku weydiinaa sheekh, adigu dhakhtar maa tahay? Teeda kale adigu ama sug sug, adigu ma Ilaahay baa, sug sug, su-aal baan ku weydiinaya, sug, su-aaladeedan ku weydiinaya.
Cilmi nafsiga.
Adigu ma Ilaahay baa kuusoo waxyooda, aayad maa kuusoo degtay la dhahay ninkan naagta haddaa ku celiso waa caafimaad? Caafimaadka inuu ku jiro adigu ma hubtaa?
Waa waxa waa qofku wuxuu ku xanuunsadaa daawadeeda waxa waaye markuu helo wuxuu noqonayaa. Qofba hadda waxaa laga yaabaa markuu walacayo waxbuu ku walacaa, wixii marka la siiyo caadi buu noqdaa. Laakiin gabadhani ninkay jeclada hadday hesho inay caafimaadayso waa la hubaa 100%.
Marka adigu gabadhi haye marka adigu marka hadda waxaad iga dhaadhicin rabtaa miya anigu gabadhi ninka haddaa lagu celi ma rabta dee gabadha ninka qasab maa jiro, ma rabta gabadha ninkeeda ee ninkan waa khaldan yahay gabadh
Ninkaan rabin maana ayadu rabtaa.
Yaa.
Ayadu rabtaa, laakiin ninkii aan rabin.
Ma qoslaa, ma ooyaa? Qadaa usoo galay. Ka sheekay hadda idinka. Kulaha waa caafimaadaysa gabadh ninka daa lagu celi. Aayad maa usoo daliila, aayad maa usoo waxyootaan kuli adigu dhakhtar maata gabadha. Waa waxaa adduunka lagu hoogay, waa adduunyada Soomaalida waxay ku hoogtay. Ninka naagta ha lagu celi, waa problemkii uu soo sameeyey meesha haddana uu ka bilaabanayaa mas-uul ka ah. Suga anigu sheekhan ma kala dhammaanayna maanta, baaladaan iska rafinaynaa, waa busy. Asaa sheekh isku, aniguba sheekhad baan ahay. Maxaa la iska yaqaanaa? Anigu 7 14 times aan laandheero ahayd, seven times two double laandheero ahay adeer. Asay ka shidan tahay. Adiga see laisku, anigu su-aal baan rabaa sheekha inaan weydiiyo. Dhibaato 20 sano soo jirtay miyaa double ka dhigi rabtaan leeyahay? 10 sano kala dhib inay ku jirto. Waa busy. Sug hooyo Zahra wacaa. Alla qofaa la ballansanaa, laa ilaaha ila Allah. Alla qofaa aadi lahaa, ashhadu an laa maxaa lagu dhahaa? Nadiifo, isi telefoonkaaga maamadii waxaa ku tirahdaa waa soo socdaa. Alla wixii asukay khaldan, qofaa la ballansana. Casarka waa la tukaday maaha? Meeqaasaa casarka Ingiriiska la tukadaa? Life kama bixin, waa ku jira ma fiiri. Haye waaye, haye telefoonkii maamadii waxaa tirahdaa waa soo soconaa. Haa, life aan ka baxa, arrintaana xalinaa bis. Waxaa tirahdaa caawa hal saacay ku imaanaysaa ku dhe. Haa, hal saacay ku imaanaysaa, raali noqon ku dhe. Waxba. Salaamu calaykum Maxamed, life aan ku jiray, raali noqo, waa ku baryayaa, waa ku baryaa, raali noqo, life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, arrin baa xalinaya, arrin baa igu dheeraatay, wax yar iisug, anaa kusoo wacaaya, waana kuu baahanahay, anaa kusoo wacay lifeka markaan ka baxay. Salaamu calaykum. Qof dhanaa la ballamay oo guriga aan ku dhahay ii sheeg. Ma qabanayo sheekhi. Car ha qabto telefoonka, ma iga qabanayo. Qofaa waxa wuxuu dha lifekaagaan dhegaysanayaa, ha ka qabanin naagta telefoonka. Life uu soo galay wallahi, Cabdijabaaraa sheegay, life uu soo galay, wuu i daawanayaa. Ma iga qabatidoo telefoonka sheekhow? Iga qaba telefoonkan kula doode. Wax ma idiin sheegaa? Sheekadan wax weyn baa khaldan. Anigu Soomaali dhan ma aaminayo. Soomaalida Ottawa joogta cid aan aaminayo oo Ilaahay abuurta ma jooga. Meesha waxaa degan Soomaali Jabuutiyaan ah. Okay, Soomaali Jabuutiyaan baa degan. Gabadhan arrinteeda Jabuutiyaankan farta ka saara. Anigu ma barabo walaa sheekh Soomaali baana rabin, walaa qof Muqdisho ka imaaday ama Koonfur ka imaaday ama Soomaali, qaaradda Soomaali ka imaaday dhan ma u baahni. Idinka inka shidan tahay. Dad Jabuutiyaana waxaa jooga clean ah. Idinka inka shidan tahay. Ha isoo wicin, Soomaaliya iga soo wacaysa adigana block-an ku saaraa, sug aan kaa nastee. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhi waa wace kowdheh.
Haye.
Sheekha wuxuu taagan yahay gabadhan ninkay u baahanta, wax kale uma baahno.
Waa kuu sheegay hana, hadda ayaan kuu sheegay, waxaan ku iri dadkani waxayba aaminsan yihiin, iska dhadhacsiiyeenba.
Gabadhan waa maseersan tuhuudhe.
Wuxuu isaga u sheegay waa maseersan tahay.
Gabadhan waa maseersan, gabadhan waa maseersan tahay. Gabadhan ninkii in lagu celi waayo daazit sheekh intaasuu igu dhahay.
Haa, waa inaadan kala kulmaynin. Aniga hadal fiican waa iska ogaa abaayo, oo hadalka lagugu soo gabagabaynayo qof maseersan oo u xanuunsan, nin naag guursaday waaye. Haddaan u xanuunsanayo abaayo, waxaan kala tagnay 2009-kii, maxaan ugu jiran waaye markii au ninka guursaday oon ogaaday oo Masar ka imaaday? Maxaa u waalan waaye markaa 2018 waalanayo? 2009 maan waasho waqtigaasiba cusbayta sheekada uu naag qabay oo ana i qabay, maxaa markaa ugu waalan waaye isagoo i qabin? 2018, 10 sano markay kasoo wareegtay, maxaa ugu waalanaya?
Okay, hadda adigu guriga aad degan tahay kiradiisa bil ban baxsan kartaa?
Kiradiis waa baxsan karaa. Waa maqlaya hadalkiisa, been uu sheegaa. Lacag ururis uma baahni. Waxaan ku irahday anaa lacagtayda haysto, ilaa iyo lacag 4,000 haystaa. Waxaan ku irahday kiradiis waa la bixi karaa, 1,200 bil kasto. Walaalo, guriga io iijaar. Siduu kugu damiyo iigu damiyey, telefoonkan igama qabto. Waxaan ku dhahay kuwa qabiilkayga sheeganayna saasoo kale igu wada damiyeen, telefoonka igama qabtaan. Waan wada bariyey abaayo, anaa guriga iska bixinayaan ku iri. Naagtii ugu dambaysa waxay tiri waxaan ka baqaynaa haddii 15,000 markaa guriga degto adoo degan lagugu yimaado oo anigana aan kuu kireeyo, 15,000 liigu soo ganaaxo.
Okay, adigu Toronto ma imaan kartaa? Toronto, Toronto, Toronto ma kasoo guuri kartaa magaaladaas dhanba? Adi ilmahaga Toronto guri haddaa lagaaga raadiyo.
Abaayo, Ottawa aan rabaa inaa ilmahayga ilaashtaa rabaa, walaashay.
Haa, ilmihii kalaa kula degan. Okay, gabadha gurigaaga fiiri.
Waxba igama qaadi karo. Waxba igama qaadi karo ilmihii, gabdhihii horta, gabadhii oo labadii gabdhood aniga marka hore igu yeera booliska ilamaba deganaba. Waxaa ila degan laba gabdhood oo kale ila degan.
Okay, sug.
Caruurteedan inaan iska haysto oo ku dhex jiraa rabaa, laakiin waxaan rabay abaayo Ottawadeeda in guri layga ijaaro.
Okay, i dhegeysa marka. Gabadha guriga aa kaga jirta soo Jabuutiyaan ma aha?
Haa.
Gabadha guriga aa kaga jirtay nambarkeeda mii soo diri kartaa?
Abaayo, ma haysto, isagaa xiriirsada, isagaa la ay ka dhexeeyaan deal, aniga igama dhexeeyo.
Gabadha magaceeda ma ii sheegi kartaa Jabuutiyaanka markaan?
Ma kasaayo abaayo, mid aan kasaayo maaha. Ninka le gurigana soo dejiyey, isaga le naagta garanayo, isaga le telefoonkeeda garanayo.
Okay, waad mahadsanta, saa igugu jir marka. Assalaamu ani sheekadan Soomaalida, I don't trust them. Soomaalida Ottawa degan anigu cid aan aaminaya ma jirta. Jabuutiyaanka wax yar iisug, wax yar iisug.
Aniga xanuunkayga maxay ka sheegaa? Guriga ii kireyn waayeen, guri kiradiisa iyo xanuunkayga maxaa isaga shaqaa? Guri kiradiisa taagana guri ii kireeyaan.
So one second, one second, saa igugu jir, iska aam, wax yar ii aamo, wax yar ii aamo. Soomaalida degan Ottawa, Soomaalida Jabuutiyaankan ka hadlayaa. Jabuutiyaanka degan, Jabuutiyaanka degan Ottawa waa hana, waa walaashiin, waa idin baryayaa. Wallaahi ilina iga timaado, sorry guys, waa idin baryayaa. Emotion baa noqday, sorry. Soomaalida joogta Ottawa, especially dadka Jabuutiyaanka ah, reer Ottawa Jabuutiyaan baa degan oo dahab ah oo aan ku dhaarta inay dad wanaagsan yihiin. Soomaalida Jabuuti ka timaaday ee Ottawa degan, waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Ilaahay inuu idin gargaaro, Ilaahay inuu idin gargaaro, Ilaahay inuu idin gargaaro, Ilaahay inuu idin gargaaro. Waa idin baryaa, ila soo xiriira, ila soo xiriira. Gabar walaashiin waaya, ma fahanteen? Gabar walaashiin waaya ee dhiban, ee dhib ku soo jirtay, ee dhib ku soo jirtay. Waxyar iisuga, waxyar iisuga. Ee dhib ku soo jirtay.
Qofka Cabaas waan ku salaamay, soo dhawaa. Qofka Otaawo degan ee reer Otaawo ah ee Jabuutiyaan ah, ila soo xiriir. I don't trust wadaadkii culamaa udiinta isku sheegaya ayaan saa ula doodaya. Waa dhegihiina waa ku maqlayseen. Telefoonkana wuu igu damiyey, qad baa usoo galay, wuuna iga qaban waaye. Waa very sad, waa tacsi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa very sad, waa tacsiya. Gabar maxay iisoo qortay? Ayaan ahna uma baahno qof gabadha, she can go to social. Ayaan, sheekada gadaal baad ka timaaday, anaa ku fahansiina xabiibi iisu. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaan waan ku salaamay, soo dhawaaw. Guddoomiyaha ubaxa isoo wicin. Dadka Jabuutiyaanka ah ee degan Otaawa, qofka ila hadlayo waa Hana. I don't trust qof Soomaali dambe oo Otaawo degan. Waxaan leeyahay ila soo xiriira, ila soo xiriira, waa idiin baahanahay, aad baan inkugu baahan, ila soo xiriira. Xabiibti, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa baay, haa.
Okay, mid ii sameey. Waxaan sameynayaa hadda qofaa inboxka ii soo galay oo reer Jabuutiyaan ah, inboxku ii soo galay. Arrintaada Soomaali dambe isma arkaysaan, Jabuutiyaan baan arrintaada farta ka saarayaa. Dadka Jabuutiyaanka waa dad very clean ah, waa dad lakhdaba iyo xaasidnimo iyo nacayb aan ku jirin. Marka waxaan isku dayayaa in aan wadaadkii telefoonka ku celiyo. One minute oo kugu soo celina surta wadaadkaan telefoonka ku celinaa, sug.
Haya abaayo.
Anuu ila dooda, car ha iga qabto sheekhi, car ha iga qabto. Gabadha inay u baahan tahay kulaha. You see, Ilaahayna markhaati wuu ka yahay. Wallahi sheekh dambe oo Soomaali ah ilaa indhahayga aan ka arka ma ogi inaan aaminin. Culamaa udiinta waaweyn ha waa la kuwa TV-ga aan ka arka iyo waan aaminayaa, laakiin sheekh dambe oo magaalo joogo qofa iga qoshisiiye muuqabta intuu anigu iisoo baaqo, anigu warka garta dhan waaba soo goynaa. Sheekhna uma baahni, anaa sheekh isku ah, anigaa sheekh isku ah. Maanta waxaa ka bilaaba assalaamu calaykum, idhegeyso. Sheekhana telefoon igama qabanay, sheekh dambena ma wacana kow, anaa sheekh isku ah, kow dheh.
Haa abaayo.
Marka waxaa ii samaynaysaa arrintaada Jabuutiyan baan farta ka saarayaa, Jabuutiyan baa ku caawinaya. Soomaalida kuwa xun ee ku caawin waayena ayagay u taallaa.
Haya abaayo.
Marka ka seexa, Jabuutiyaankan wacayaa. Gabadha Jabuutiyaanka aa guriga ka ijaaratay ayaan isku dayaa nambarkeeda inaa helo. Kuwa Jabuutiyaan ba waxaan ku dhahayaa gabadhaas guriga in loo dayn karo iyo sida laguga caawin karo, falkeeda inaan galo waa ma fahantay?
Haye.
Marka niyadaada khayr u sheeg.
Haya abaayo.
Dadka Soomaaliyeed afarta xaboo ku xumaysana Soomaali uma xumo.
Haddii guri ii kireyn karaan abaayo, aniga lacag waa haystaa, waa iska bixin karaa. Guriga inay ii kireeyaan aba ka jeclaan lahaa.
May, waa guri guri waxaasoo dhan Jabuutiyaan baa ii dhamaystira.
Gurigaas oo ninkaas
Anigu I don't trust Soomaalida degan Otaawa. Weligay ma inaan taga, haddaan tagana Jabuutiyaankaan u tagaa. Rabulkacab, Soomaalida Otaawa degma isnaqaano. Sheekha muxuu hadlaya? Cabaas sheekha cajarka daawo. I cannot explain for you, aboowe. Marka waxaa kuu sheega waxaa waaye, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Fa ilbaabka iga xir abaaye, live aa ku jira, still live aa ku jira Facebook. Arrintaada anaa xalinaa, kow dheh.
Haye.
Ka seexo, niyadaada khayr u sheeg kuwa ku xumeeyey.
Waxa abaayo kuu sheegaa, aniga lacag waa haystaa. Cid alle ciddii i kaalmaynayso oo guri ii ijaarayso, walaalayaalow, xanuun beena waa laigu sheegay. Xanuunka halkaa dhig. Waxay taalaa waxay tahay aniga waxaan u baahanahay meel aan ku hoydo oon dego sida ibni aadanka uu degan yahay oon dego. Walaale macaane, lacag wixii ah waddanaan joognaa, bal arag wuxuu ku leeyahay hana lacag ma bixine. Lacag waxaan joognaa Canada. Canada lacag la'aan maaha, cid walba lacagay haysataa. Cidaan lacag haysan waddankaa kuma noolo, Soomaaliya lama joogo.
Nacam.
Waa iska bixi karaa, waa iska bixi karaa. Bal markuu ku leeyahay hana 1200 iyo xoogaa guriga ma bixinaysaa?
Soo aruuri markuu igu leeyahay lacagta.
Anaaba bixin kare Ani mu guriga ii qabto, anaaba bil kasta iska bixin kara lacagta, waayo lacag way soo gashaa Canada iga bixiso. Oo lacag ma joogo Africa, ma joogo meel dhul gaajeysan ma joogo. Walaale macaani, qof alle qofkii guri ii kiraynayo, waxaan ka codsanaya guriga aniga magacayga waa liiga haleeyay, qof waalana lii geliyey, inuu qofka magaciisa igu ijaaro. Waxa keliya karbo qof shaqaysto magaciisa guri igu ijaaro, aniga ayaa kiradeeda la baxaayo. Haddii uu rabo saddex saddex biloodna waan u bixinayaa, oo haddaba waa haystaa 3 bilood lacagtooda. Hadduu rabana bil kasta lacagta waan siinayaa, isagaa iska bixinaya. Waxaan ka codsanaa keliya qof magaciisa guri ii geliyo oo shaqaysto oo walaalo guriga ii ijaaraan rabe bas. Intaasaa Soomaalida ka codsanaya.
Bes.
Aniga waali waa lii geliyay, computerka iigu jirtaa, cid igama saari karto, waa ogahay hana igama saari karto. Waan tagaa dhakhtarkayga bil walbo, waxay soo siisaa kaniiniyo. Qof caafimaad qabo oo loo geliyay waaliyaan ahay. Waxaana lii geliyay nin 9, 10 sannadood maanta laga joogo aan kala tagnay ayaa u waashay. Maantaan u waashay, uma waalan. Waqtigii aan kala ii qabay uu naagtan ila guursaday uma waalanin. Nin shiiq isku sheeg amba nin isku sheeg aqoon bartay, dadka waa bilaadan kulina, waxay leeyihiin caqliyay leeyihiin, aqoonna way leeyihiin. Maaha bilaadanka inaad ka gadan kartid waxa adiga aad jeceshahay oo keliya. Bilaadanka wuu fikirayaa laftirkiisa oo aqoontiisa iyo maskaxda Ilaahay siiya ayuu isticmaalayaa. Haddaa nin loo waalanayo, qof walba wuu og yahay waxa maskaxdiisa kusoo dhacayso. Gabadha markuu ninka la guursaday maxay u waalan weysay? Markay 10 sano kasoo gudubtay maxay u waalatay? Marka waalidaydu inay beenta halkaasay ka cad tahay. Ninka ii dhameeyana waa bilaadan oo ku fekeray waal gurigeeda kasii daa oo maxay tole meelahaas ha rafaadsanaato. Waa insaan aniga ila mida. Maanta waxaan rabay inay ii hiiliyaan, ay ii kacaan oo cadowgaas aniga hoos ii dhigay inay kor iigu soo qaadaan oy tusaan maxaa la bilaadanka inuu Ilaah leeyahay, uusan bilaadan lahayn oo addoon bilaadan u ahayn. Waxaan ka codsanaa waa Soomaali, Soomaaliya ii cadow jebin karto oo kor iisoo qaadi karto. Hadday guri ii kireeyaan, aniga dhakhtarkeygana bil walba waan u tagaa, dhibaato kuma qabo, kaniini lelisoo siiyaa, waana kasoo qaataa. Waxaa idinka codsanaa walaalayaal, waxa dhibka hadda i haysto oo hoos ii dhigaayo waxay tahay guri la'aanta. Qabiil iskuma gargaarayo. Soomaali kaletood aniga aad uma kasaayo, qabiilada kale Soomaalida aad uma kasaayo. Waxa keliya ku imaanaya markii waxbaa jiro la yirahdo waa qabiilkaaga. Ayagana waxay igu imaanayaan iyagoo sidaa aad u hadlaayeen aad maqlaysa kiisii karaamada lahay, maxaa ka sugaya kuwa kale?
May.
Kiisii karaamada lahaa la dhegaysanaya maanta waa shiiq. Shiiqii ba hadduu qabiilka sheeganaya sidaa u hadlay, kuwa kalena maxay see u hadlayaan?
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha abaayo, waa la helaya, waa Sheekhaas ani asaga murankiisa iska daa, haddaba gelin, iska daa kow dheh.
Oo Ilaahay ka cabsanin.
Wax walbana waa la maqlaa adduunyada Ilaahay, waxaa la arkinna ma laha. Marka waxaa waaye dhib ma laha. Anaa kuu jooga, Soomaali baa kuu joogta, Jabuutiyan baa kuu jooga. Anigu Soomaalida Ottawa joogta ma ku tashanaa. Jabuutiyan oo Soomaali ah oo nasab ah oo dhalad baa kuu jooga, ma fahantay?
Haa baay.
Marka ka seexo, anigaa kusoo wacaaya. Asalaamu calaykum.
Hay, calaykum salaam.
Waa idin sii daaya. You know what, qofaa la ballansanaay. Sug, meel baan u socday. Qadkan inaan ka baxo. Salaamu calaykum Maxamed Lifan weli ku jira, haddaa kasoo baxaya. Waa idin sii daayay. Soomaalida Jabuutiyaanka ah ee Otaawo degan waxaan leeyahay, please and please, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, eber waxaa waaye +46 761 54 36 05. Ubax waa isoo wacday. Qadka markaan ka baxaan kusoo wacaa. Maxaa ka qabtaa? Su gabadhan 10 jeer bay isoo wacday.
One second ii suga. Ubaxay, live aan ku jira, aan kugu soo celiyo, waa ka bixira, waa dahsanahay. Maxaa dhihi lahayd? Cilmaha ku haayo, sug, haye, hadal. Qofaa isoo wacay, sug, qofaan sugaya isoo wacay, isug. Maxamed, live aan ku jira, haddaa kasoo baxa, waa kusoo waca, waa isdiyaarinaa. Hee, haye, ciao, haye, bye. Assalaamu calaykum. Waqtiguu igu yaray. Ubaxay, waa ku baryaa, ciilaa ku hay, waa ku ogahay. Haddaan dhaha dadaan soo qabanaya, dadaan soo qabanaya, haddaan dhaha waqtigaa igu yar, waan baxaya, wallahi waan baxaya. I have to go, raali noqdo. Waa ko meeqaa sac? 10 saaca ii tahay. Qofaa isugay salaada casar markii la tukado, waana lasoo mooday almost. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay qaatumada ha idiin sameeya, qabriga waasac Allaha inkaga dhigo, wax idin dhibo Allaha idinma tusiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan inkaga baryaa, Soomaali kuwa isciqaaba Ilaahay kama dhiga, kuwa isku naxariista Ilaahay ha ka dhigo. War hedha isku naxariista, war Ilaahay ka baqo, war isku naxariisto, war isku naxariisto. Soomaalida Jabuutiyaanka Utaawo degan, nambarkayga waa 46 761, may, waxaa waye 761 54 35 06. Ilaahay qaatumada ha idiin sameeya, qabriga waasac Allaha inkaga dhiga, intii dhimatay Allaha u naxariista, dulmiga iska daaya. Culamaa udiinta Soomaaliyeed ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ee dadka saan u galayo oo kule gabadhi qunin bay rabtaa, dhibaatada taabto. Dakhtar ma tihidiin. Naagta ninay u baahan tahay solution ma aha, diin xitaa ma sheegayso. Adigu naagta ma adigaa weydi oo ku tira nin la-aan maa ku haysa, qooq maa ku haya, maa ku tirahda? Runtaa la isku sheeg, wax la qari waa dhamaatay. Ma ninka ma nin baa u baahan tahay ma naagta ku tirahda? Waa may. So why, how come that inaa ku tirahdid naagtani ninay u baahan tahay? Ii sheeg. Dembiga meelo badan uu ka socdaa, yaanan laisku fogaanin. Qaatumad Allah inoo sameeya. Asalaamu calaykum waraxmat, waa daahsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday, hadba kiina tagdara taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.